واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad ee suurat Annuur. Waxaanu soo tilmaannay suuraddu inay tahay suurad aad iyo aad u culus, axkaamta iyo akhlaaqiyaadka ay xambaarsan tahay, dardaaranadii salafkana uu ahaa ay ka mid ahaayeen callimuu nisaa'akum suurata annuur, haweenka iyo dumarka bara suuratu nuur bara. Oon isleeyahay maanta innagaaba maanta kaga owleysan ragga kaga owleysan markii masaladu meesha taaganta. Maxaa yeelay sababta ay dadka ugu boorinayeen in suuradda haweenka la baraa waxaa ahayd in waxaa loo yaqaan asaasiyaat alakhlaaqiyaat oo carabka in la maareeyo ah, khultadii iyo isdhexboodkii raggii iyo dumarka in la iska jiro ah, zinadii iyo wixii iyadoo la halmaala qofkii inuu ka fogaado ah. Intaa maanta inay ragga ugaga baahi badan yihiin dumarka ayaa muuqata, oo adduunkuna aanu ahayn sidii dadkii hore markaa lagu ogaa waraca iyo xalaal miiradka iyo is-ilaalinta marka ay jirtay maaha. Waxay ahaatay yeelkadeed xalay waxaanu soo bilownay suuradda, arar dheerna aan usoo samaynay, waxaanu dul istaagnay mas'ale la xiriirta azina iyo axkaamta ka ratibmaysa. Darsiga caawana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo alqadf oo ah qof in la gano oo zina lagu sheego axkaamta ka ratibmaysa, iyo haddii Ilaahayna waafajiyo masaladii loo yaqiin allicaan oo ah haddii nin uu haweenaydiisii uu zina uu ku tuhmo ama uu ku sheego wixii laga yeeli lahaa, iyo iyadoo ay wehlido wasaa-ishan casriga ah maanta loo yaqaan albasma alwaraathiya ama DNA, ma noqon kartaa mid iyadoo bedeli karta axkaamtii sharciga ahayd ee shaarica alxakiim marka uu inoo sheegay iyo waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen iyo mu'tamaraadkii ku beegnaa masalada iyadoo culimmadu ay qabteen. Zinadii markaanu kasoo hadlaynay waxaa inoo laabnayd masalo yar oo iyadu dulmar aan ku sameynayna biidn illahi subxaana wa tacaala oo la xiriirta haddii ay dhacdo in nin raagihii uu uureeyo gabar uu uureeyo, uurkuna uu yahay uur zina ah. Caado waxaa jirta ah ha laysku asturo, ha laysku xallilo caado ah, oo intii markaa caar iyo dhib iyo foolxumo iyo reerku ugaga iman lahaa, gabadhana mustaqbalkeeda halkaa uu ku lumi lahaa, ilmahan yar ee dhalan doonana halkii uu aabbo ku weyn lahaa, bal ha laysu xallilo masalaha baa jirta. Fuqahadu waxay tilmaamaan fi hadi lmasala marka la joogo, maalikiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin fiqhi ahaan ma banaana in haweeney iyadu uur leh, uur zina leh, in markaa nin loo guuriyo ma banaana. Masalada waxaa qaba waa maalikiyadii iyo xanaabiladii.
Xanafiyada waxaa kaga jira halkaas Abu Yuusuf oo nin culus ah. Waxay leeyihin ma banaana, waxayna daliil ay ka dhiganayaan xadiidu nabiyi sal alla alay wasalam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadac. Haweeney iyadu uur sii daayey looma galmoon karo, oo bimacnaa xalaal baa marka kan laga hadlayaa, xataa tadac, ilaa ay ilmaha uurka ay ku sido ay ka dejinayso. Naskaa marka meeshiisu ku cad yahay. Bal waxaa dhacday Saciid ibnu Musayyib radi allahu canhu wa ardaah in loo sheegay nin haweeney guursaday, kadib markii uu is yiri bal la aqalgal baa waxa usoo baxday inay uur iyadu leedahay. Waa tan arrinkaa markii nabiga sal alla alay wasalam baa loo kor yeelay baa la yidhi, nabiga laba markuu kala geeyey wuxuu yidhi isma qabi kartaan. Haddaba inagoo ka duulayna ra'yiga maalikiyada iyo xanaabilada iyo Abu Yuusuf oo ah nin isagu xanafi ah ee dadka culculus ah, intaba waxaa meesha muuqata inaanay banaaneyn, halka madhabka xanafiyada iyo shaaficiyadu ay qabaan inaan waxba ku jabnayn. Iyaguna waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin mar haddiibay biyuhaasu yihiin biyo fasaad ah, xurmad iyo sharaf midnaba aanay lahayn, in markaa tixgelin la siiya maaha, marka waa la guursan karaa, mushkilad mar waa loo guurin karaa. Bimacnaa iyagu marka waxay ka duulayaan fakarka ah biyaha zinada ku yimid inuu yahay biyo maxay aan xurmad iyo sharaf toona aan lahayn, saa darteed biyuhu aanay mutaysan in la ixtiraamo. Nebiguna waxa uu wax ku saleeyey oo ah marka fir iyo nasab iliinay tixgelin la siinaya inay tahay alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar, waladka waxaa iska leh ninka gogashiisa uu ku dhashay, kanzaanigana waxaan dhagaxayn u sugnaada markaa ma laha. Qolyahaas marka naskaa bay iyagu tilmaamayaan. Isla iyagiiba waxay isweydiinayaan marka uurka kanu gabadhu ay sido laba mid un weeye, ama bimacnaa ninka lagu darayo, ama ninka iyada uureeyey ee ilmahan iska leh, ama nin kale, gabadha nin kale hore usoo uureeyey, uurka waa uur zina ah, ninkan hadda mehersanaya shaqa kuma leh. Maxaa laga yeelaya haddii ninka uureeye ninaan ahayn gabadhii loo meherinayo? Waa inuu sugo ilaa uurkaasu ay ka dejiso, halkaasayna ku xambaarayaan xadiidkii hadda aanu tilmaamayn. Haddiise uu yahay isla kii, waa isla biyihiisa, waa isla isagii uun, ha la israaciyay bay leeyihiin. Ra'yigan marka xanafiyada iyo shaaficiyada waa fakarkii Ibn Taymiya iyo ra'yigiisa, idaa kaana min maa'ihi, biyihiisa soomaa, ha loo meheriyo intay fidno kale markaa ka dhalan lahayd. Waxay kaloo isweydiinayaan haddana fuqahada waxaa loo yaqaan halkee marka lagu abtirinaya, ma waxaa lagu abtirinayaa aabihiis miyaa loo tiirinayaa, ma cid kale loo tiirinaya? Halkaa waxay tilmaamayaan jumhuur alfuqahaa waxay qabaan in waladu zinaha, ilmaha zinada ku dhashay, inaan aabbihii markaa lagu tiirinaya amaba zinadan ku dhalay inaan loo nisbayn karin bay iyagu qabaan masalada iyada ah, aanan loo nisbayn karin, loomana markaa tiirin karo. Ilaa allahuma qolyaha kale marka waxay tilmaam waxay leeyihin maxaa yeelay meeshan waxaa ka dhalanaya walaaya sharciya ka dhalanaysa, halka kuwa kale ay leeyihiin waxba kuma jabna haddii istilxaaq uu dalbado oo ah in isaga la haleeshisiiyo uu yidhaahdo waan sheeganaya masalada iyadaana. Dabcan waadna ogtihiin waa madhabka shaaficiga ah in ilmaha haddii nin uu zino ku dhalo, gabar uu zino uu ku dhalo, madhabka waxaa ka mid a aaraadiisa waxaa ka mid ah in bimacnaa maadaama biyahaas xurmad aanay lahayn, aaraadiisa waxaa ka mid a hadduu zina ku dhalo xataa inuu isaga guursan karo maadaama uu tirsanayn. Waa halkii markii Zamakhshari uu runtii madhab walbaba iinta u yeelayay ayaa iinta uu u yeelay madhabka shaaficiga, wuxuu yidhi wain kuntu shaaficiyun wain qultu shaaficiyan ay ana shaaficiy, wain qultu shaaficiy qultum tujiizu zawaaja albinti walbintu muxaramu. Haddaan shaaficinimo idiin sheegtaan waxaad dhihi doontaan waxaad bannaysaan ninka inuu inantiisa zinada uu ku dhalay inuu guursan karo, walbintu muxaramu. Markuu mad walbaba u yeelay uu yidhi maalikiyadana kalbigaad banaynaysaan, uu yidhi xanaabiladan mujasimaad noqonaysaan, uu yidhi xanafiyadan uu yidhi nabiidkaad banaynaysaan, buu meeshaa marka kusoo sheegay. Waxay ahaataba masalada iyada ka fiirsasho fara badan bay u baahan tahay iyo miisaan fara badan bay u baahan tahay marka masaladaas oo kale lagu degdegayo. Taa waxay la xiriirtaa masaladii zinada ahayd. Haddaba qadfigaanu dhaadhacno, darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo Ilaahay wuxuu leeyahay: Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya ee zinada ku sheegaya almuxsanaati, haweenka cafiifaadka ah ee dhowrsan zinada ku sheegaya, huma lam ya'tuu, markaana aanan la imanin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatina aanan la imanin, fajliduuhum, kuwaa jeedla, garbaasha, suun iyo shaabuug la dhaca, 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu, ha aqbalina, lahum, iyagii ha u aqbalina, shahaadatan, markhaati ha u aqbalina, abadan, weligood. Wa ulaa'ika, kuwaasu, hum iyagu alfaasiquuna, kuwii daacada Ilaahay ka fallaagooba weeye oo ka baxay. Qolyahaas shahaadada ha aqbalina. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, min bacdi daalika, dembigaa markay ku dhaceen ka dambow towba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda iyo habsocodkooda iyo dhaqankooda hagaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, dembi hore ma fiirinayo, raxiimun, allihii turis iyo naxariis badan weeye addoommadiisa u naxariista. Hadalka Ilaahay suu u kooban yahay iyo waxa uu caddeeyey wax la qiyaasi kara maaha. Suuraddu waxay tilmaantay ama aayaddu waxay tilmaantay in ay reeban tahay in qof la gano. Ganistuna maaha marka kan wax kasta maaha ee qofka zine in lagu sheego, hebel wuu zinaystay, zinuu ku dhacay, amaba kelmadda innaga caadada inoo ah wuu macsiyaystay, inagoo macsiyada ula jeedno af Soomaali ahaan marka loo baxo, iyadoo loola jeeda zinada qofka markuu ku dhacay, iyadoo kelmaddu inta ay ka baaxad weyn tahay, haddana innaga zinada iyo fornication markaanu tilmaamayno macsiyad baanu adeegsanaa, hebel waa macsiilow ama hebel wuu macsiyaystay, waa tan kelmadda af Soomaaligu ay tahay. Taa haddii ay dhacdo, Rabbulcaalamiin xukunkaabuu marka tilmaamay. Almuxsanaat waxaa loola jeedaa waa almutasawijaat min alxaraa'ir, haweenka guursaday ee la qabo xaraa'irta ah ee caqdi nikaaxa uu ku dhacay baa la tilmaamaya. Sababta baraarujintanu marka kan ay u timid baa waxay tahay, waxaa aad iyo aad u baahsanayd oo wax laysla dhexmaro ah in dadka firkooda iyo halkay ka soo jeedaan iyo lineagekooda la duro, oo bimacnaa iyadoo la leeyahay wiilkan odaygan iskumaba eke ah, halkay iska soo galeen, labadaa way is-sheegtaan mooyaane weligood xoolahood xataa isma daaqin, meelay iska soo galaan ma laha, oo ay ka mid tahay waxyaabaha dadku badanaa ay sheegsheegaan. Arrinkaasna runtii aad buu ugu badnaa Carabo haddii ay lahaayeen dhaqana in la iska hadla un keliya. Ummadda 24-ka saac waxa horumar u ah uu yahay artiska, in la hadlo oo la gabyo oo la geeraaro oo tix la tiriyo oo la isugu yimaado halka dadku isugu yimaadaan, suuqa cukaada, wixii la mida, carabkay ka noolaayeen. Marka saa darteed baa Qur-aanku waxaa tacadi looga dhigay mucjize ay fahmi karaan oo ah bayaankii markaa la xiriira. Haddaba waana aafada innaga Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ibtileeyey. Ummad aad ahdoosha baan nahay, iyagu marka kama duunin marka loo baxay xagga cultureka iyo dhaqanka marka loo baxayo. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka tilmaamay, wuxuu leeyahay arrinkaas xukunkaasuu marka leeyahay. Waxaase isweydiin leh halka kan aayadda Qur-aanka markay tilmaamaysa waxaa la yidhi almuxsanaat, dumar keliya ayay tilmaantay. Haddaba haddii dumar la tilmaamay, ragguna marka way ku jiraan. Waxay dhihi jireen mufasiriinta rag waaweyn, Alimaam Alqurtubi uu ka mid yahay, Ashawkani fi Fatxi Alqadiir wagayr waaxid, oo iska soo guurguuriyeen sababta haweenka sida gaarka loo tilmaamay waxay tahay maxaa yeelay caarka iyo ceebtu iyagu aad bay u haleeli og tahay, oo waxaa laga yaabaa gabadha markii xumi lagu sheego inuu mustaqbalkeeda oo halkaa uu ku burburo, ay ku magac weydo, reerkana ay usoo jiido wax aad iyo aad u foolxun, shay iyo ceeb aan loo fadhiyin inay u keento. Saa darteed baa almuxsanaat iyaga marka la abbaaray. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, wuxuu leeyahay hadalkaasu waa hadallada weligood ay wadi jireen oo ay aaminsan yihiin fakarka, wuxuuna ka turjumayaa fakarka ah ninka hadduu zinaysto isagu mushkilad ma leh, gabadhaa daran, labaduna ay yihiin labaduba ay yihiin lab iyo dhadigba addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala, La rabo inay dhammaantood ay u hoggaansamaan Ilaahay amarkiisa, rag iyo dumar. Walidaalika in la fudaysa buu leeyahay ninku inuu zinaysto, wax caadiya in laga dhigo, laakiin marka ay gabadhu ay zine ay ku dhacdana arrinka la buunbuuniyo waxay ka mid tahay khaladaadka dhaca wey. Labadaba waa isku mid. Idan halkaa marka waxaa la tilmaamaya almuxsanaat marka leeyahay iyagoo badanaa u badnaa in farta lagu taago, bal wuxuu leeyahay haddii darar la dhaho ninkaaba ka darar badan buu leeyahay. Maxaa yeelay haweeneyda ilmaha ay dhashay haddii lagu dafiro aakhirka iyadunba iska leh, maxaa yeelay waa loo jeeda in caloosheeda uu ka soo baxay. Fii xiin halka ninka marka la duro isaga ilmaha uu ku waayi karo, lagana yaaba ilmahaas inuu isagu u dhalay. Marka wuxuu leeyahay haddii darar laga hadlayana nimankaa aad ya dararka uu soo gaaraa buu yidhi, dumarku samaaha. Ilahi subxana wa tacala macnahaas buu yidhi. Haddana culimmada qaarkood waxay muxsanaadka waxaa loola jeedaa mar haddii adaada zinada lagu gutaayay ay tahay xubinka taranka, ay tahay xubinta taranka lagu gutaa sooma muxsanaad, marka waxay u dhacaysaa xubnihii taranka ahaa, rag iyo dumarba ciday doonaan ha noqdaane, qolyaha ganaya ee leh farjigaasu wuu zinaystay, xubintaasu way zinaysatay, xukunkoodu marka waa sidan wey. Haddaba waxaan u dhaadhacaynaa biidni illahi subxaana wa tacala masaladan iyada ah fiqiyan in horta aanu ta'siilino, kadibna ayaddoon usoo laabanayna. Aayaddu waxay ka hadashay wax aad iyo aad loogu yaqaan fi abwaab alfiqa, alqadf baa la yidhaahdaa magaca ay ka hadashay, ama waxay ka hadashay alqadf. Qadfigu luqa ahaan waxaa loo adeegsadaa markuu qof wax uu tuuro, laakiin halka kan ila gacanta waxay geysata unba ahayd, yani adinka wuxuu geysto ayaa loo adeegsan jiray qadfiga, laakiin halkan waxaa loo adeegsaday carabka waxa uu geysto. Oo bimacnaa hadduu qofka qof kale uu ku sheego tuuganimo qadfi maaha, hadduu qofka uu ku sheego waa beenlow uu yidhahdo qadfi maaha, waa markuu zina un keliya ku sheego, uu yidhahdo hebel wuu zinaystay, ama uu yidhahdo hebel zina keliya aanu ku sheegin liwaad buu sameeyey oo ah nin nin kale wax ka raadiyey hadduu ku sheego, iyadoo wuxuuna ma aan ahayn markaa wax dhacay aan ahayn. Haddaba xukunka qadfigu wuxuu yahay qof in la gano oo zina lagu sheego urursanka culimmadu wuxuu ku guntamay inay xaaraam ay tahay, dunuubta teeda waaweynna inay ku jirto. Waxaana xaaraantinimeynaya aayaddan haddaanu aqrinay iyo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Abu Hureyre uu lahaa ijtanibuu asabca almuubiqaati, war ka fogaada toddobada iyagu xalaaga. Nabigana wuxuu ku tilmaam waxaa ka mid ahaa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, haweenka iyagu dhowrsan mu'minaadka ah xumidan laga sheegay lagu sheegayna ka dhoohan in zina lagu sheegayay waxay ka mid tahay dunuubta teeda waaweyn. Toddoba dembi baa ugu waaweyn, kan baa ka mid a ijmaacuna intaa wey. Haddaba qadfigu qof markuu qof zina ku sheegayo laba mid bay noqon kartaa. Waa midoo hadalku hadal qayaxan inuu yahay oo cad, hadal qayaxan oo ku yidhahda mathalan yaa zaani. Hadda waxaan ka hadlaynaa mid guud ahaaneed, ka hadli mayno ninka haweeneyda uu qabo hadalka uu ku dhihi doono, aayadda ku xigtaa tilmaami doonta u iman doonaa, waa baab kale isagu licaanka, laakiin waxaan ka hadlaynaa si guud ahaaneed, isaguna dhan buu ka soo gelayaa, dadkuna way la mid yihiin. Marka hadal cad buu wuxuu ku leeyahay yaa zaani, warkii zinaysayow, ama gabadhii wuxuu ku leeyahay yaa zaaniya, wartii zinaysatay, yaa waati, yaa waatia, iyo kelimaad la mid ah. Hadalka marka waa hadal cad, ama adigu af Soomaali kelimaadka dadka isku caayaan vulgar wordska ah oo aad u foolxun ha dhaheen qofka, kana turjumaysa qofkaasu inuu sariir khaldan uu seexday ama gogol khaldan uu seexday, waxay doontaba ha ka turjumta ah. Kelmaddaas waa kelmad lagu magacaabi kara qadf, xukumkan Rabbi uu sheegana waa ka ratimaya. Ama hadalka hadal qayaxan maaha, waa hadal si u seelan oo babcan oo noocan maa qarsoon, waa hadal dahsoon wey. Laakiin qofka hadalkaa leh wuu og yahay, ujeedadiisana waxay tahay ninka kan inuu farta uu ku godo oo in zine ah inuu ku sheegu rabaa, laakiin hadalka siibuu marka u qurxinaya. Taana marka waxaa culimmadu ay leeyihiin isagaa laga fasir dalbayaa. Ile noo fasir maxaad ula jeedaa? Maca yamiinihi, waa inuu dhaar marka raaciyo, uu yidhi wallaahi alcadiim hadalkaa layga fahmay anuu ujeedada ma hisaabaan ka waday, ama carabkaa saa soo dafay anuu kama wadin, markaasoo kale waa la rumaynaya. Walidaalika luqada carabiga way qur-aankan uu soo xigtay hadal sidiisa sare marka la fariisi u qurxan oo musakhraf ah, laakiin hoos wax ku wata. Markii nabiyullaahi Shucayb ay la hadlayeen maxay yidhahdeen? Innaka la anta alxaliim alrashiid. Haddaba nin dulqaad badan oo caqli badan baatay, wayna duraya. Waxaa la mid ah marka Allah subxaana wa tacaala ahlu naarka La leeyahay cab, waxaad cabtaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay gurfanta iyo wax alla wixii saliiddii gubatay oo calooshooda marka lagu shubo waxa la dhuq innaka anta alcasiizu alkariim, dhadhami adaa casiiza, nin sharaf badan baa taa, kariim. Nin ahlu naara sharaf uma taal. Laakiin hadal noocan ma isfoota ah oo jees jees wata oo tahakumi isay dhahaan. Ama waxaa la mid a maalan markii Nebiyullaahi amaba Ciise hooyadii ay la timid, Nebi Ciise iyadoo sida oo Maryama ay la timid, waa tan yidhi: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbaha xumi laguma yiqiin, laguma oqoon, hooyadaana mayan ahayn mid iyadu jirkeeda beecisa. Bimacnaa waa maxay? Adaa xumi wada wey. Bimacnaa waxaa jira hadal dusha sare ka quruxsan laakiin hoos qurun ku wata. Idan haddii marka kelmadda qofka uu ku leeyahay ay tahay kelmad aad iyo aad u qurux badan laakiin hoos laga fahmi karo idiomatically waxay xambaarsan tahay kelimaddu duris inay tahay, halkaana waxaa lagu xambaarayaa maxay? Inay bahashu ay tahay qadfi baa lagu magacaabaa oo ah qof zina lagu sheegay. Haddaba culimmadu waxay leeyihin ninkan isaga qaadifka ah oo ah dadka zinada ku sheegaya, in aan dhahno hebel waa qaadif, waa nin dad kale meel kaga dhacay oo zina ku sheegay, inaan dhahno saddex shardi horta waa in laga helo. Saddexdaa shardi haddaan laga helin qaadif ma noqonayo. Shardiga koowaad waa inuu qaangaar yahay. Ilmo yaroo iska caytamay oo kelmaddaba aanan fahamsanayn ama meelaha intuu ka maqlay kelmad kugu yidhi, taa iyada wax la qabta maaha. Ta labaad waa inuu caqli leeyahay. Nin waalan oo isku dardarsan oo isagu imaankiisa aanu joogin kelmadda uu yidhaahdo iyadoon la qaban maayo. Ka saddexaad ama qodobka saddexaad, shardiga saddexaad wuxuu yahay qofku inuu isagu doorasho leeyahay, inuu isagu wixii uu doortay. Laakiin haddii inta la khasbo oo bunduq madax laga saaro oo bistoolo madax ay ka saaranta ama leeyahay waxaan kaa soo tuuraya dabaqa kan ama saliidan kulul baan madaxa kaaga shubay, haddaadan dhihin kelmaddii yidhi, kelmaddan iyada la qaban maayo. Marka qaangaar kow iyo caqli labo iyo doorasha saddexdaa markay isugu tagto baan qofkii ku qaadi karnaa qodobkii ahaa qofka kan qadfi buu ku dhacay, xukumkii islaamku sheegay haddaba ha laga oofiyo. Arrin kale wuxuu yahay, ka waran haddii waalid, aabbe iyo hooyo, mid ka midihi ilma ay dhaleen, aabbihii baa wiiluu dhalay wuxuu ku yidhi yaa waad zinaysatay ama yaa zani buu ku yidhi, amaba inantiisii wuxuu ku yidhi yaa zaniya, kelmad la mida. Xaaladaasoo kale ma loo qabanaya aabba hadalka uu yidhi? Jumhuurulfuqaha waxay qabaan oo ay isugu jiraan markaas waa halka markaan leeyahay jumhuurulfuqaha, marka kan waxaa ula jeedaa waa xanafiyadii, waa shaaficiyadii, waa xanaabiladii, intu waxay qabaan marka maalikiyada laga reebo aabbaha inaan xad iyo wax qadfiya aan loo qabsanayn. Leesh? Maxaa yeelay waxay leeyihin hadalkaas marka wuxuu ku salaysan yahay mas'ale noo iman doonto, qadfigu ma xaq aadami baa mise waa xaqullaahi? Yani mathalan aniga markaad xumi igu sheegtid, aniga waxaan ma anaa iska leh, haddaan doonana ma ka tanaasuli karaa, waan ku cafiye baan dhihi karaa? Mase mar haddii kelmaddu ay kaa soo baxda in lagaa bimacnaa jaro mooyaane inaanay bahasha meel marin? Su-aashu waa saas. Haddaba ra'yiga qaba waa xaq Ilaahay qaba qofka waa in la mariyo. Ra'yiga qaba xaqan waa xaq aadamiye, wax aniga ii laabanaya wey, waxaan ku dhihi karaa waan ku cafiyey. Marka waxay leeyihin maadaama waxaan xaq aadami uu yahay, haddaba waalid waladuu dhalay hadal uu ku yidhi loo qaban maayo. Soo hadda ka hor fiqigii soo maaha haddii waalidka waladu dhalo uu dilo inaan loo qisaasayn? Haddii qisaastiiba la riday maxaad u malaynaysaa kelmad bay leeyihin. Halka maalikiyadu ama imaam Maalik iyo ragga la midka ay leeyihin maya, aayaddu cumuum bay u hadashay, kalama saarin waa kana waalida iyo kana walada iyo kan baa weyn iyo kan baa yar iyo lab iyo dhadig, intaba aayaddu uma taal. Aayaddu caam bay u hadashay, si guud ahaaneed bay u hadashay. Haddaba meeshaa la mariyo halkaa dabcan sida muuqatay haddii fiqi ahaan loo daadego waxaa xoog badan ra'yiga culummadu halkay u badan yihiin ay ku tuureen oo ah waalidka bimacnaa inaan hadalkiisa la qabanayn oo arrinkaa loo qabanayn. Oo maanta haddii intuu ka shakiyo gabadha bixitaankeeda tirada badan ama oday amaba hooyadu ay noocan ma ka shakido noocan ma, haddii waxaa dhacaan ilmuhu hadalka uu ku yidhaahdo la dhihi maayo qadfi baa la timid, maxkamadda islaamiga ha lagu keeno, kadibna jaadal 80 ha lagaa mari meesha ha lagaa jaro, taa la dhihi maayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima fiqhiyan, qofka xumida laga sheegay ama lagu sheegay oo qadfiga la ganay Ee la yidhi waa uu zinaystay, isagana dhowr shardi baa daruuri in la helo. Shuruuddaas waxay gaaraysaa fiqiyan shan shardi. Shardiga koowaad, isagu horta inuu qaangaar yahay. Waxay dhahaan shuruud alixsaan, qofka kan yarmuuna almuxsanaati, soo Ilahay ma dhihin? Qofka kan inuu muxsan yahay, qof dhowrsan uu yahay, shardiga koowaad inuu qaangaar yahay. Bimacnaa waa maxay? Haddii ilmo yar wax lagu sheego, ilan ilmahaas suurtagal ma inay zinaystaan, qaangaarba maahan, markaasoo kale xukunka ma soo gelayo. Labo, caqli. Ilaan qofka kan bimacnaa xadkiisiisa waxaa loo sharciyey inaan adiyad qof la gaarsiin. Waxaan caqli lahayn marka wax lagu sheegayo wax adiyadoo ma ilaan qofka kan maba dareensana waxaad tiri, laakiin qof sumcadiisa u baqanaya iyo reputationka uu mujtamaca ku leeyahay u baqanaya, isaga iyo waxa kasoo farcama u baqanaya unbaa kelimadaa runtii ay dhibaysaa. Marka caqli waa shardi. Shardiga saddexaad fiqiyan culimmadu waxay leeyihin waa inuu muslim yahay. Cidda jarxiga uu ku dhacayna ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, marba hadduu muslim yahay inaanay bannaanayn. Waxay isweydiiyaan marka fuqahadu, waxay isweydiiyaan ka waran qofka hadduusan muslim ahayn waxa lagu sheegay? Waa halka ay leeyihiin bimacnaa maadaama iyaga agtooda zinadu aanay ka reebanayn, wuxuuba dadku ay iska bannaystaan, xukunkaas marka ma soo gelayo. Shardiga afaraad ay fuqahadu sheegaan waxa uu yahay xorriyad in la helo. Qofku waa inuu xor yahay, addoon la leeyahay isagu shanigaa ma soo gelayo. Shardiga shanaad ugu muhiimsan wuxuu yahay qofka kan la leeyahay xumi baa lagu sheegay oo zina lagu ganay ee isaga dartii xukunka qofkan ha looga jaro oo xadka ha laga oofiyo la leeyahay, waa inuu asaasanba ka dhowrsan zinada. Laakiin hadduusan zinadaba ka dhowrsanayn oo qofkii meel lagu zinaystay u furanta, markaasoo kale wax la dhegaysanaya marka ma ila dadka dhan baaba ujeedaba. Naag iyadoo ruqso iyo shati u haysata meesha lagu zinaysanayo, nin meel ay u furan tahay loo jeedo dadkiisu isugu keenay gawaad ama jaraar ah ama shaqadiisuba ay tahay, shanigu markaa meesha ma soo gelayo. Maalikiyadu marka waxay leeyihiin waxaanu ku dari lahayn bay dheheen qofka kan inuu aaladii zinadana uu leeyahay. Bimacnaa waa maxay? Nin zinada ay ka suurtoodo oo kale. Laakiin ninka hadduu ciniin yahay, aanu soo rogan karin maalan, ama aaladuba ay ka jaran tahay, ama castrated uu yahay, dhufaansan yahay maalan, dhufaanay, ama impotence uu jiro, tabar meesha aanay jirin, raganimo meesha aanay jirin, maxaa marka wax laga sheegaaba marka horeba? Bimacnaa nin wax haystaba maaha. Taana marka waxay ka mid tahay tafaasiisha bimacnaa ay tilmaamaan fuqahadu. Haddaba in la yidhaahdo hebel hebel buu zina ku sheegay, ha la soo qabto, ha laga jara dembiga uu galay oo 80 jeedal ha lagu dhuftaayo, waxaan u baahana laba shardi in la helo. Shardiga koowaad waa iqraar, qofka inuu qirto, uu yidhaahdo arrinkaa baan dhahay, hebel baan saa kula hadlay, hadal foolxun baa iga soo baxay, ha laga jaro. Kaas iqraar baa lagu magacaaba, waa confession iyo admission in la helo. Qodobka labaad wuxuu yahay iqraar meesha hadduusan jirin in caddayn la helo, wax caddayn kara. Caddayntuna waxay noqonaysaa marka qadfiga la joogo, ka hadli mayno tii zinada iyadoo arbaca shuhuud bay ahayd, laakiin qadfiga laba markhaati oo caadiliin ah oo cadli ah oo lab ah oo xor ah. Halkaa waxaa ka baxay marka markhaatida dumarka ayaa meesha ka baxday. Maxaa baab alxuduudi marka la joogo iyo baabu shahaadati marka la joogo intaasu inaanay soconaynba waa fiqi ahaan marka waa la tilmaamaa. Dabcan haakada bay culimmadu markaa tilmaameen in aanay suurtagal ahayn ilaa intaa la hela mooyaan. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay aayadda markaan usoo dhaadhacno, aayaddu waxay tihi hala jeedlo, intee lagu dhufanaya? Biitifaaqi alfuqahaa, haddii qofka qaadifka dadka xumida ku sheegay uu yahay qof xor ah, sida hadda shuruuddii aanu soo dejinnay, waa la soo qabanayaa, waxaa lagu dhufanayaa 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Ilan aayad waxay fajliduuhum 80 jaldatan, jaldatan waa tamyiizkii. Haddaba markii intaa la yidhi kadib maxaa meesha ka dhalanaya? Marka aayaddu waxay noo faa'iidaysay saddex arrimood baa ka dhalanaya. Nin baa nin qadfay ama haweeney buu qadfay, qadafkan aan niri zina uu ku sheegay. Saddex arrimood baa aayaddu noo faa'iidaysay. Arrinka koowaad, kow, in horta la jeedlayo. Ta labaad, in markhaatidiisa aan la aqbalin qofka hadda kadib. Ta saddexaad, inuu faasiq yahay. Maxaa isugu tegay marka? Aljald oo ah garbaashkii iyo shaabuugii lala dhacayay. Labo, in markhaatidiisa rejected ay tahay, la diidayo. Saddex, Inuu faasiq u yahay. Saddexdaa xukun baa ka dhalanaya. Haddaba isweydiintu marka waxay tahay, aayaddii Qur-aanka ahayd ee hadda aanu aqrinay waxaa daba taal aayad leh ila aladiina taabuu, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, qolyaha iyagu tooba keenay markaa kadib camalkoodana hagaajiyey, Ilaah dembiguu dhaafaa baa layidhi. Maadaama saddex arrimood meesha la keenay oo layidhi ha la jeedlo, kow, shahaadadoodana yaan la dhegaysanin hadda kadib inta ay nool yihiin, labo, waana faasiqiin la yidhi, ilaada halkay u socotaa marka? Ilaa qolyihii tooba keenay ma waxaa laga hadlayaa yaan la garbaashin miya? Shahaadadu hadda kadib ha laga fiirso, ha la aqbala miya? Fusaqadii lagu sheegay ha laga soo saara miya? Masaladaas wey. Haddaba waxaan shaki ku jirin saddex marka ay tahay, culummadu waa ijmaac in istithnuhu aanu u noqonin jaldiga ilaa ra'yi shaado shacbi laga soo wariye mooyaane. Yacni ideylkood waxay isku waafaqsan yihiin jaldiga ana alistithnaa laa yacmalu fi ljald, istithnuhu uma noqonayo jaldiga, oo dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin qofka in la garbaashayo ee ilaada meesha uma noqonaysa, wixii ka dambeeya u noqonaysa. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Wuxuu ijmaac u yahay haddana istithnuhu inuusan u noqonayn fisqigana waa ijmaac. Yani bimacnaa waxaan ula jeedaa, bimacnaa annahu yacuud aan ula jeeda inuu u laabanayo dheh fisqiga inuu u laabanayo waa ijmaac. Laba arrimood marka waa ijmaac. Waxay culimmadu dood aanay ka keenin in jeedalka laga dhaafayo, taa dood lagama keenin, waa la jeedlaya bay leeyihin. Labo, hadduu tooba keeno fisqiga inuu ka baxayana dood kama taagna, faasiq ma. Labadaa dood kama taagna, midna waa togana, midna waa tabana, positive iyo negative. Waxay dooddu ka taagan tahay markhaatidiisa ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Masale waa isla fahmna soo ma? Suuradeeda marka ila aladiina taabuuda marka la leeyahay jaldigu waa ijmaacoo laga dayn maayo, cafis ma galo. Shacbi ra'yigiisu waa ra'yi shaada. Ulaa'ika hum alfaasiquun, rebellion ayaa lagu tilmaamay, nin fallaago baa lagu tilmaamay, waa laga saaraya xukunka, toobada ka saartay. Labada had ka hadli mayno, laakiin halka dooddu ay ka taagan tahay masalada la xiriirta maxay? Masalada shahaadada la xiriirta. Hadda marka shahaadada markii loo soo laabto, jumhuur alfuqahaa waxay leeyihiin hadihi alxaal, marka culummada majority waxay leeyihiin sida fisqiga loogaga cafiyey bay markhaatidiisuna u meelmaraysaa, mar hadduu tooba keeno markhaatidiis waa la aqbalaya. Waxayna daliil kaga dhigan, waxay leeyihiin istithnaha oo exceptional aadaadkan loo yaqaan ee Ilaahay u adeegsay ilaada uu leeyahay waxay u laabanaysaa bimacnaa towbadii oo qofka sidii rafciga rafculfisqi loo sameeyey oo fisqi qofka kan looga soo saaray daa'iradii nimanka fusaqada ayaa shahaadadiisana marka la leeyahay hal la cafiyo waa la aqbalaya. Halka alimaam Abu Xaniifa uu leeyahay nacam, taa waa idinku waafaqsanahay masalada ah ilan jumhuurtuu la jiraa jaldiga inaan laga dhaafayn, in faasiqa laga soo saarayana waa idinku waafaqsanahay, laakiin waxaan idinku diidanahay markhaatidiisa la ogolaanaya ad leeyihin anuma ogoli. Halkaa marka dooddu ay ka taagan tahay. Yaase xoog badan? Waxaa xoog badan bay culimmadu leeyihiin ra'yiga jumhuurta, halka culimmadu u badantay, oo in la yidhaahdo mar haddii fisqigii laga cafiyey, Ilaahayna uu leeyahay wuu towba keenay, Ilaahay uu leeyahay waa aslax camalkiisu gadaal ka hagaajiyey, hadda kadibna baan iyo carab xumi uu iska ilaaliyey haddii la yidhi, waxaan leenahay towbadiis waa la aqbalayaa, waana halka nusuustu ay ku biyo shuban karto. Haddaba goorma ayaanu qofka kan ka oofinaynaa ama aanu ka jaraynaa xadkii ahaa xaddalqadfigii? Shuruud baa jirta, 80-ka jeedal isaga dhufa maaha. Shardiga koowaad waa maxay? Qofka kan ee isaga xumida lagu sheegay ee zinada lagu tuuro saa lagu ganay waa inuu isagu horta dalbo u yidhaahdo aniga waxaan u baahanahay hebel hebel ama hebel oo sida ah ama heblo oo sida ah oo xumida iga sheegtay in la iisoo qabto oo xadka lagaga oofiyo. Maxaa yeelay waa masale markaa meesheeda le, isaga waa inuu dalbo. Labo, shardiga labaad si loo oofiyo, kii qaadifka ahaa baa wuxuu la yimid caddayn, ninkan hadalku ka sheegay buu caddaynbuba u keenaba, ninkan inuu zinadan uu ka sheegay uu ku dhacay, gabadhan zinadan laga sheegay inay ku dhacday caddayn buu keenay. Xaaladaasoo kale hadduu caddayn uu keena marka fa fii hadihi alxaala waa maxay? Qofkii maqduufka ah xumida laga sheegay ama lagu sheegay ka isaga hadalkiisa la dhegeysan ila ninkii caddayn lasoo taagan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay haddii arrinku uu yahay laba ruux oo isqaba, nin iyo naag, Oo ninka naagtiisa intuu xumi ku tuhmay, ku sheegay zina ku sheegay, xukumka noo dambe iyadoo faahfaahsan caawa haddii Ilaahay na waafajiyo aanu haleelna ayaan u bixi doonaa. Licaan baa marka dhex yaal wax lagu magacaabo inay labadooda ay lacnatamaan, ay islacnadaan baa imanaysa. Licaanka hadduu intuu ka baqo yiri anugu diyaar uma ihi, iyadana fi hadihi alxaala tanfiid marka ma imanay. Intaasoo dhan khilaaf marka kama taagna. Waxay leeyihin culamada haddana shardi kale afraadaa jiro, qofka kan leh hebel baa i qadfaye xad ha laygaga oofiyo, waa ilaa xadka laga oofiyo inuu daba taagan yahay. Laakiin hadduu yidhaha waan iska cafiyey hebel, waan iska cafiyey, waa xaqiigii sooma, uu dib ka soo rogaal celiyo, la dhegaysan maayo. Halkaa marka culamada fuqahadu waxay ka keeneen dood. Ninkii shalay wax cafiyey baa dib ka soo rogaal celiyo, wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkii aan shalay cafiyey in maanta la ii keeno xadka lagaga oofiyo. Halkaa markay taaganta waa meesha uu leeyahay mar haddii arrinku uu sidaa yahay, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay waxba laga oofin maayo. Bimacnaa wuxuu leeyahay cadama tanfiidi alxad wa suquutihi, mar haddiiba qofkii aanu dalbin. Halka Abu Xaniifa uu leeyahay bimacnaa markii horeba anigu waxaan aaminsanaa waxaanu inay yihiin xuquuqullaahi, cafigiisa wax ku dhici maayaan. Waa meesha aan lahayn masalada miruhu marka halkaas hadda kuu soo baxaya. Qolada aaminsan waxaan waa xaq Ilaahay, marnaba ma dhacay, ama ha cafiyo ama yaanu cafiyin, isaga yeelkadii isaga u jirtaa. Laakiin qolada aaminsan maxay in waxaanu ay yihiin xaq aadami, waxaan anaa iskale, haddaan doono waa iska dayn kara, haddaan doonkanana waa dalman karaa. Meesha waa meesha masaladu ay leedahay. Laakiin Imaam Maalik isaga waxaad moodaa inuu dhexdhexaystay. Wuxuu leeyahay cafisku wuxuu meel mari karaa intaanu hadalka aanu gaarin ciddii fulin lahayd xadka kan, waa imaamu lmuslimiin, waa maxkamaddii islaamiga ahayd, waa qolihii hawshan runtii shaqadooda ahayd. Intaan warka halkaa gaarin qofka meesha marka waxaa jira jaanisa wixii laga laaban karo. Laakiin mar haddii warka uu xaggaa u dhaco oo maxkamaddii islaamiga gacanta uu ka galo amaba imaamkii muslimiinta arrinka uu ogaado, meeluu kaga soo laabto markaa malaha. Masalada taas marka ay culummadu ay ku tilmaamaan. Waxaase raajix halka jumhuurtu ay dhigtay oo ah bimacnaa xadka lama oofinayo, waana uu dhacayaa. Waa goorma? Haddii isaga aanu dalbin. Hadduu yidhaahdo anigu waama dalbin, khalaas. Laakiin hadduu dalbo arrinku markaa waa arrin markaa muhiimadiisa leh. Ayib, waxaan kaloo u gudbaynaa haddana xadduqadfiga. Waxaa jira xaalada uu ku dhaco. Waxaa horseed ka ah hadduu qof qof cafiyo, meelaan isla dhignay. Labo, haddii licaan uu yimaado, oo masalada iyadoo faahfaahsan aan u dayn doono markaasi suuraddu caddaan doontaa. Nin baa naagtiisii xume ku sheegay, kadibna licaankii baa yimid, laakiin meeshii wax sugan markaa meesha ma laha. Hadihi alxaala xad laga oofin maayo, way noo iman doontaa biidn illahi subxana wa tacaala. Ama qofkii xumida lagu sheegay iyadoo isagoo zinaysanayaa la hubaa, markhaati baa la helay, wamaa ilaa dalik. Xaaladaas oo kale qofkii markii hadalka yidhi waa la iska daynayaa. Amaba intii doodii lagu jiraba oo la hebel baa wax laga sheegay lama sheegay, qofkii zinaba ku dhacay, zunuuba ku dhacay, masalada iyadana halkaabaa marka lagu tiirinaya. Idan waxaan marka leenahay haddii marka ay dhacdo qof maxduuda haddii xukumka laga oofiyo, bimacnaa waa laga oofiyey xukumkii, ama qofka kan ee noocan ma xadkii nin zinaystay oo dadku dhan ay yaqaanaan oo xukumkii Ilaahay subxana wa tacala 100 garbaash baa lagu dhuftay, kadib isagoo meel maraya ayaa hadalkii la yiri, hadal baa la yiri ninkan hore inuu zinaystay dadku way ogyihiin. Kelmadaasu maxaa marka laga yeelaya? Ma qadfi ba? Ila bimacnaa marka kelmaddan waxaa la leeyahay ninka kan markiisa horeba sooma zinaysan, haa, tanu qadfi laguma magacaabo 80 jeedal uma baahne, tacziir bay u baahantay. Hadba qofka qaadiga ah ama xaakimka meesha fadhiya isagaa guddoominaya, ma xabsi yar baa la dhigaya, ma 10 shaabuug baa la dhacaya iyo wixii la mid ah, wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxay kaloo fuqahadu isweydiiyaan haddana, war xaqan yaa iska leh? Xaqan yaa iska leh? Ninkii waxaa laga sheegay baaba dhintay, laakiin wiilkiisaa jooga, ilmihiisaa jooga, warahadii baa joogta. Waxay fuqahadu ay tilmaamaan iyadoo khilaafaad uu jiro in warahadu iyo dadka isaga dhexli lahaa inay xaq u leeyihiin inay xaqa ay dalbaan. Maxaa yeele hadduu wiil yahay, dee wiilka aabbihii haddii xume lagu sheego la yidhi yaa zani la yidhi, meesha isaga waxbaa soo gelaya, firkiisa iyo lineajkiisa dhaawac soo gaaray. Idan xaq buu marka u leeyahay inuu yidhahdo aabbahay ninkii waxa ka sheegay waxaan u baahanaa in lii xado. Qadfi buu marka ku dhacay. Qaarna waxay leeyihin dadka warathada rasmiga ayaa iska leh. Qaar waxay leeyihin bimacnaa wax alla wixii isaga xiga waxay ahaataa masale khilaafkeeda leh wey. Laakiin waxaa iyada baraarujin mudan, qadfigu haddii qofka guruub meel fadhiya 10 nin, shan nin, gurub dumara oo meel fadhiya ayuu intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Yaa zunaah, kulligiin waxaad tihiin dad zinaystaad tihiin." Gurub buu la hadlay, hal kelmad buu ku tuuray. Meesha 10 qof baa fadhiyay. Ma waxaan leenahay each nin kastoo meesha fadhiyay 80 jeedal buu ninkan ku leeyahay miyaan leenahay? Waxay leeyihin marka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, qowlkii qadiimka Axmed bin Xambal riwaayad marka uu leeyahay xaaladaasoo kale hal xad unbaa saaran. Ila ninkan ujeeddada waxay tahay in uu ka waantoobo xumidan uu ku dhacay, hal xad baa ku filan, 80 jeedal baa ku filan. Halka qowlka jadiidka Imaam Shaafici riwaayad kale ay leeyihin bimacnaa nin walbaba meel buu ugaga dhacay, nin walba xad gaar uu ku leeyahay, 80 jeedal buu ku leeyahay. Waxaa kaloo iyadana la mid a haddii midkiiba wuxuu ku yidhi dhowr kelmadood buu ku yidhi, hebelna dhowr kelmadood, hebelna dhowr kelmadood buu ku yidhi. Halkaana culimmadu waxay isweydiiyaan, bimacnaa waxay leeyihin hal mid keliya ayaa raajaxsan in marka masalada lagu qaado. Halkaa marka waxaa tirada badan aad maqlaysaan ee fiqiyaadka la xiriirayay intaa waxaa loogu talagalay diintu waxay usoo degtay inay ilaaliso naf iyo maal iyo dhasha, inay ilaaliso iyo cirdiga ilaaliso, caqliga inay ilaalisay diinta u tim daruuriyaadka khamsiga inay ilaaliso. Ma sahlana qof marka cirdigiisa iyo damqadkiisa in si sahlan la isaga dhacayo, ma sahlana. Saa darteed halkaa darsi waxaa ugu sugan qolyaha caadada ka dhigta maanta inaan laga waantoobin. Waxaad arkaysa dhalinyarada qaarkood inayba isku salaamaanba inuu ka kala zaani u yahay, inay isku salaamaan, kiisaan ahaayo, kiisaan ahay, cayda waa la isku salaamaaba, ama caadi laga dhigta qof dhan in markaa vi ma aragtay social media la isku xanto, amaba website-ka lagu dhigay heble iyo heblaa wada seexday, ama lagu soo qoro noocan maaba la isaga sheekay, wuxuu ay noqdaan wax iska caadiya. Xataa dadka kan gaalada ah ma banaana in noocan ma xitaa la yidhahda saa iyo saa baa dhacday. Waxaadan hubin ha sheegin, waxaadan hubin ha sheeginoo dadka faraha ka bixi, bini aadamka faraha ka bixi, xataa bahaa'imta qofka inay ka badbaado wey. Idan bimacnaa qofka mu'minka ah waxaa la barayaa marka carabka sidii loo maareyn lahaa inuusan fududaanin, wuxuu doono aanu iska dhihin. Waa masale markaa meesheeda leh aan markaa in baraarujin markaa mutaysato wey. Haddaba qiradan ah arbacatu shuhadaa oo arbacata shuhadaa, idan waa aayad markaa hadda inoo muuqato Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo Qur-aanka uu leeyahay jala wacala, aayadda aan aqrinay biarbacati shuhadaa, afar markhaati ha la keeno. Haddii biarbacatin maalan tanwiinta la aqriyana, bimacnaa shuhadaa ama waxay dhacaysaa alxaal bay dhici kartaa, ama bedel bay dhici kartaa, amaba bimacnaa tamyiiz bay dhici kartaa. Intuu marka waa la yidhi jala wacala marka wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati haweenka dhowrsan iyo raggaba ganaya oo ah zinada ku sheegay, uma lam ya'tuu aanan la imanin biarbacati shuhadaa'a afar markhaatina aanan la imanin, fajliduuhum jeedla 80 jaldatan 80 jeedal ku dhufta, walaa taqbaluu ha aqbalina lahum iyagii shahaadatan markhaati ha u aqbalina abadan weligood ha u aqbalina, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alfaasiquuna kuwa faasiqiinta wey. Yani qolyaha hadda la tilmaamay waa faasiqiin buu Rabbilcaalamiin yidhi. Ila aladiina taabuu kuwii tooba keena mooyaane, qolyaha iyagu tooba keenay sha'ni kale wey. Ila aladiina kuwii taabuu tooba keena min bacdi dalika markaa kadib tooba la yimid, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Rabbulcaalamiin waa allihii dembi dhaaf badan ee markaa naxariis badan. Ayib, hunaa marka sida muuqata ee aayaddu hadda ay muujinayso waxay u hadashay bisifa caam ay u hadashay, hoosna waa usoo daadegi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka ila aladiina taabuu kuwii ka tooba keenay fisqiga, fisqi way ka baxeen. Ila aladiina taabuu qolyihii ka tooba keenay shahaadadii ay ku ciyaareen way ka baxeen, laakiin jaldiga isagu cafis ma gala, kaa marka uma noqonayo. Marka Ilahi subxana wa tacala ilahi ghafuur raxiim jala wacalaa marka wuxuu yidhi fii kitaabihi: waaladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum haweenkooda zinada ku sheegaya, walam yakun lahum aanayna u ahaanin shuhadaa'u markhaatiyaal, ilan afar markhaati baa la isaga baahan yahay, ilaa anfusum nafafyaashooda mooyaane, anaa arkay unbuu la soo taagan yahay laakiin markhaati ma haye eh, fa shahaadatu axadihim midka iyaga ka midi hadalkaa yidhi markhaatidiisa ama dhaartiisa waxa ay tahay Arbacu shahaadaatin, afar dhaaroo billahi Ilaahay ku dhaaranayo, inahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay ku dhaaranaya. Waalkhaamisatu waashahaadatu alkhaamisatu, sidaa dheh qirada haddaad aqrisid oo mubtada usoo bimacnaa keen, kadibna halkaa marka dhig, oo bimacnaa mubtada intaad keentid tanna sifa kaga dhig, allacnat Allahina khabarka ha noqoto. Waashahaadatu markhaatidii alkhaamisatu ay shanaysay haa ana lacnat Allahi, Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaado, caleyhi dushiisa Allah yeelo, in kaana hadduu yahay isagii ninkii haweenaydiisa ku sheegaya zinada, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Wayadra waxaa celinaya canhaa haweenaydii waxaa ka celinaya alcadaaba cadaabkii, ilan zina lagu sheegay halkaa marka maxaa ka imanaya? Waana haweeney la qaba soo maha oo nin xilaaw ah, meesha maxaa ka imanaya marka hadalkan uu ku sheegay? Markhaati haddii la heli lahaa waa la gartay, markhaati baa la waayo, isagii baa la soo taagan, wuu dhaaranayaa. Halkaa marka maxaa imanaya? Waxaa ku waajibaya iyadana marka in xadka laga oofiye sooma? Xadkaasay ugaga badbaado waxaa ka celinaya alcadaaba, xadka in lagu oofiyo oo laga jaraayo waxaa ka badbaadinaya oo ka celinaya an tashhada, inay iyaduna dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaaroo bilahi ay ku dhaaranayso, innahu ninkan hadalka iyada ka sheegay oo ninkeeda ah la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata wa an tashhada ashahaadata alkhaamisa, idan markaan iyadana markaa daraf baad ugaga dhigaysaa, kordhigu halkaasuu ka yimid, ana gadaba Allaahi, Ilaahay caradiisa, calayha dusheeda Allaha yeelo, in kaana ninka hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Kan hadduuba run sheegayo, hadalkii inu leeyahay hadduuba run ka sheegay, Ilaahow waxay leedahay caradaada idul yeel. Macnahaas waa macno markaa ina dhacay wey. Aayaddii hadda waxay u hadashay si guud ahaaneed oo caawa dhan aanu dul taagnayn, oo ah waa nin qof kale wax ka sheegay, nin meelaha iska maraya, haweeney meesha iska maraysa ayuu zina ku sheegay, laakiin marka kan gurigii bay soo gashay. Waa nin haweeneydiisii yidhi waa ay zinaysatay, waa zaaniyad, ama ilmihii ku dafiray, ama yidhi anaa arkay, ama yidhi uurkan anigu melihi, wixii la mid ah oon u baxayno oo masalada culummadu ay dhahaan amaba waxaa loo yaqaanaa maxay? Allicaan wey. Waan u baxaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Intaynan axkaamta aynan gudagelin, waxaan u baahannahay in horta aanu tilmaanno halka ama sababta aayaddan ay kusoo degto. Waxaa la tilmaamaa Abu Daawuud waxa uu warinayo, Ibn Cabaas laga wariyey, Hilaal ibni Umaya ayaa haweenaydiisii ku sheegay zina ku sheegay, iyadoo nabiga sal ly slam ag joogay. Wuxuu ku tuhmay ama uu yidhi waxaa iyadii ka zinaystay buu yidhi nin lagu magacaaba Shariik ibn Samxa. Nabigana marka uu yidhi albayina, caddayn baa lagaga baahan yahay, wailaa xaddun fii dahrik, haddii kale xad baa kugu waajibay, ilan qadfi baa samaysay sooma, 80 jeedal baa ku sugayay, waa ilaa caddee. Kadib markaasuu yidhi yaa Rasuul Allah, midkeen hadduu arko iyadoo nin haweenaydiisu sariirta uu la saaran oo xumi ay dhex maraysa labadooda, ma intuu buxuu daydayayaa oo raadinayaa bayina, markhaati miyuu raadinaya? Waaba ujeedaa buu yidhi. Nabiga markaasuu yidhi albayina, caddayn baan kaaga fadhiyaa buu yidhi, kaan waa ilaa xad baa lagaa oofinaya buu yidhi. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam, Hilaal baa hadlay, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, wa inii waladii bacahaka bilxaqi, Ilaah xaqa kugu soo saaray baan ayaan ku dhaaranayaaye, inii la saadiq, hadalka aan leeyahay waa hadal runa, maaha buufis iyo maaha iyo waan ismoodsiiyey maaha, waan hubaa wey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaalaas waxaan ka rajaynaya inuu soo dejiyo ama Ilaah baa soo dejin doona wax uu igu beriyeeli doono. Kadib aayaddan baa soo degtay baa la tilmaamaa. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan in Sacad bin Mucaad uu nabiga uu ku yidhi yaa Rasuul Allah, haddaan arko haweenaydaydii, haddaan arko iyadoo nin la seexatay oo xumi la samaynaysa, ma intaan sugaan afar markhaati raadinaya? Wallaahi wuxuu yidhi inaan raadinayn, markiiba korkaan gaf ka siinayaa buu yidhi, seefta ayaa markiiba la dhacayaa buu yidhi, mana cafinaya buu yidhi. Bimacnaa walaalika riwaayadka qaarkood waxay ku darayaan Intaan afarta markhaati raadin wuuba dhamaystay. Marka wuxuu yidhi markaas waa inaan hawshiisii meesha mariyo. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Atacjabuuna min ghiirati Sacdin? Oo ma la yaabantihiin Sacad masayrkiisa, hinaasihiisa? La ana aghyaru minhu, anaa ka hinaaso badan buu nabiga sal lay wasalam. Wallaahu aghyaru minii, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala iga masayr badan buu yidhi. Alfaad kala duwan buu marka riwaayaddu ay ku timid. Halkaa marka waxaa ka muuqata masalada ah haddii ay dhacdo in haweeneydu ay saasoo kale zina ku dhacdo ama la arko, waan u iman doona axkaamta meesha ka ratimaysay, in bahashu aanay ahayn hawada qofka, masayr baa i qaaday iyo hinaasa i qaaday iyo inaanay ahaynoo qofka aan waxa gacantiisa isaga ku fulinayn ee la rabo in hawshii loo gudbiyo maxkama islaamiya, xukumkii loo gudbiyo, habkaa hawshu ay ku fusho. Wila nabiga sal alla alay wasalam markiiba wuu dhihi kara haa waad ku saxsantaha wuu dhihi kara, laakiin xukun baa jira, baab bay gelaysaa, markhaati bay gelaysaa, waa la waayey soo maaha, waxay gelaysaa Allah mustacaan, markhaatida haddii la waayo licaankii bay gelaysaa oo dhaartii baa imanaysa, waa la waayey soo maaha, axkaamtu halkaasay marka ku soconaysaa. Waxaa kaloo ay tilmaamaan haddana in intaa kadib Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi ayaa haweenaydiisii wuxuu uu ku ganay, uu yidhi Shariik bin Samxaan ninka leeyahay bay la seexatay. Nabiga sal alla alay wasalam marka isagoo hadalkiisa beeninaya, go'aanna ay ka ahayd in Hilaal inta lasoo qabto xadkii laga jaro, ay aayaddan ay soo degtay. Kadib labadooda inta loo yeeray baa waxaa la yidhi kaalaya mulaacano sameeya. Haweenaydii baa baqda marka. Mulaacanada waa maxay? Waa noo iman doontaa. Afar jeer buu dhaaranaya inuu run sheegayo inay zinaysatay, iyadoona afar jeer bay dhaaranaysaa. Marka isaga marka shanaad wuxuu raacinaya lacnat Allaahi, ilahay lacnadiisa dusheeda Allah saaro. Isaguna marka shanaad buu leeyahay ghadab Allaahi, yani isaga iyaduna waxay leedahay marka shanaad ba waxay leedahay ghadab Allaahi calayhi, ilahay caradiisa dusheeda Allah saaro. Iyadu markii isaga uu dhaartay mar shanaadna uu yidhi lacnat Allaahi calaya, iyadoo afar jeer markay dhaaratay oo ay tiri ghadab Allaahi calaya, markii la gaaray ta shanaad bay xoogaa baqday. Markaasa waxaa la yidhi tii ugu dambayso innahaa muujiba, baashu markaa way kugu waajibtay, macnaa waa maxay? Xadkii rajmigaa la galaya. Kadib waxay tiri laa afdaxu qawmii fi saa'iri alyawm, wallahana reerka ceeb usoo jiideen bitiri maanta kadib. Markaasay ku dhufatay iyadana tii shanaadna halkaasay ku dhaaratay. Kadib waxay dhashay nin aad iyo aad u madow badan oo ninkii lagu ganay u eg. Kadibna waxaa la sheegaa inuu markii dambe amiir uu ka noqdo xagga iyo Masar. Macnahan waa la tilmaamay. Waxaa kaloo marka meesha jira iyadoo qadiyadii Hilaal ibnu Umaya meesha ay taal baa waxaa Ibnu Cuwaymir nin lagu magacaabo Alcajlaaniy isna wuxuu haweenaydiisii ku sheegay inay zinaysatay, mulaacanana way dhex martay. Halkan way marka halka dooddu ay ka imanayso oo ay leeyihiin qisadan waxay ku caanbaxday inay ku soo degtay dhacdadii la xiriirtay Hilaal ibnu Umaya haddaanu aragnay, aayaddun halkaasay ku soo degtay. Fuqahaduna qaarkood ay leeyihiin, mu'arikhiinta qaarkood, mayo, Cuwaymir bay kusoo degtay, iyadaa horreysay. Intuba riwaayaadka marka waa la tilmaama. Laakiinse Abu Cabdillaahi ibn Abi Sufra baa wuxuu leeyahay sida saxda ah ayaa waxay tahay ninka haweenaysa zinada ku sheegay inuusan Hilaal aanu ahayne Cuwaymir inuu ahaa. Qolyaha Hilaal ku sheegana waa ay gafeen. Hadalkaa waxaa leh Abu Cabdillaahi ibn Abi Sufra oo nin culus. Abu Cabdillahi markii waxaa ka daba qaatay Ibn Xajar Alcasalaani fi Alfatxi Albaari. Ibn Xajar Alcasalaani wuxuu yidhi hadalkan ka soo yeeray buu yidhi Cabdullahi ibn Abi Sufra waa dacwa mujarada, waa iska hadal uun, wax daliila maanu sheegin buu yidhi. Sidee ku dhici kartaa buu Abi Cabdillaahi inuu u bareero in uu daciifiyo uu gaf uu ku sheego xadiid Bukhaari iyo Muslim ku qoran? In xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran baa waxa uu tilmaamayaa ninka arrinka ay ku dhacday inuu ahaa Hilaal ibn Umaya. Abu Cabdillaahi wuxuu leeyahay khalad weeye muxadisiintu ay galeen, macquul mahan buu yidhi. Wuxuu raaciyay marka Ibn Xajar Alcasalaani isagaa na siiyey waddo labada nasba la isku waafajin karo. Wuxuu yidhi sidee suurtagal ku tahay buu yidhi inuu ku dhiirado in uu markiiba ku gaf xukmiyo riwaayadda muujisay Hilaal ibn Umaya iyadoo halkaasu ay jirto waddo labada nasba lagu jamcin kara buu yidhi. Jamci baa jiri kara oo ah in la yidhahdo Hilaal ibn Umaya koo weydiiyey oo xadiidadu ay ku dhacday oo la soo gudboonaatay, kadibna Cuwaymir baa ka dambeeyey isna way ku dhacday. Laba nin oo kale horreeyey bay ahaayeen, Hilaal baa horreeyey, haddana Cuwaymir baa dambeeyey, labadana aayaddu way kusoo degtay, iyadoo la dhihi karo laysku keeni karo Ila muxadisiintu abwaab tarjiix marka la joogo, haddii labada nas congruence ama iswaafajin ay dhici karto, intii mid markaa la barabixin lahaa, mid keliya la qaadan lahaa, nusuustoo dhan in la wada dadaamiyo ayay markuu ay ku jirta habkaas. Markuu hab aad aad u qurux badan marka la tilmaamo. Haddaba waxay kaloo tilmaamaan, haddana weli axkaamtii umaynaan gudagelin, taariikh ahaan baan rabnaa aayadda inaan u fahmno. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ba khudbat aljumca aayaddan ku dul aqriyay, waladiina yarmuuna almuxsanaat, sida Imaam Qurtubi uu soo naqlinayo. Waxaa halkaa ka istaagay nin lagu magaca Caasim ibni Cadiyin Alansaariy. Markaasuu: jacalanii Allahu fidaak ya rasuula Allah, Ilaahay midkii adiga bimacnaa lagugu furta iga dhiga ah. Ka waran buu yidhi nebiyow, low ana rajula mina wajada calaa batni imra'atihi rajula, nin annaga naga mida hadduu arko nin haweenaydiisa caloosha kaga jiifa hadduu arko, fatakallama faahbara bima jaraa, kadibna uu hadlo wixii meesha ka dhacay uu sheego, ma waxaa leeyahay 80 jeedal baa lagu dhufanay? Waxbaaba arkay. Muslimiintuna waxay ku magacaabeen faasiq, shahaadadiisana ma la radinaya? Ani wixii waan arkay buu leeyahay, yaa rasuul Allah, anaa arkay kabar. Yani isaga marka waa hypothetically, waa su-aashiisu wuu iftiraadinaya, hadday sidaa dhacdo saddex arrimood miyaa ka ratimaysa? 80 jeedal, shahaada la dhageysan maayo, muslimiintuna faasiq bay ku arkeen miya? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, say haddaba suurtagal ku tahay midkeen inuu inta baxo daydayo afar markhaati intuu meesha isaga keenayo? Ninku hawshiisu waba dhammaystay. Nabiga markaasuu yidhi, ha, saas bay kusoo degtay yaa Caasim ibni Cadiy. Kadib isagoo hoggaansan buu iska dhaqaaqay. Waxaa la sheegaa marka waddada waxaa ka soo horbaxay marka Caasim, waxaa ka soo horbaxay Hilaal ibn Umaya haddaanu ka sheekeynaynay oo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuunta daldalaya. Hilaal marka wuxuu ku jiraa saddexdii nin ee qaswat Tabuuk ka haray, wacala halaathati aladiina khullifuu, oo taariikhdiisa aanu ka soo hadalnay buu ku jiraa ninkan. Markaasuu, maxaa kugu dhacay? Markaasuu shar shar buu yidhi, ninkii Samxaa ibn Shariik baan arkay buu yidhi, haweeneydii isagoo caloosha kaga jiifa, haweeneydii Khawla ahayd isagoo ka zinaysanay. Khawlana waxaa la tilmaamaa Caasim bni Cadiyi nebiga su-aasha weydiinaya baa dhalay sida la tilmaamo. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, oo si kale ilma adeer bay ahayn. Waxay ahaataba waa laysku soo aadaadiyey oo noocan ma intaba waxay isku dayeen culamada makhraj inay u helaan, kolay kalamayan fogeyn. Haddaba duruqdaasoo dhan marka waxay muujinaysaa masaladu inay sidaa ahayd. Wa calaa kullin, haddaan marka usoo daadegna masaladan iyada ah, waxay marka iyadu ay ku taagan tahay masaladan dhowr qodob bay ku taagan tahay. Qodobka koowaad, in haddii nin haweeneydiisu u arko, laa samax Allah, God forbidden, iyadoo marka zinaysanaysayo, ko waxaa looga baahan horta inuu keeno afar markhaati. Afarta markhaati buu waayey, sooma licaan baa imanaya. Licaankii haddii uu isaga uu dib u gurto, xad baa saaran. Iyada hadday dib u guratana, waa masaladii hadda aanu tilmaamaynay, xadkii baa iyadana saaran. Licaanku marka muxuu yahay? Licaanka luqada Carabiga lacnad bay ka timid. Lacnaduna waxaa loola jeedaa naxariista Ilaahay Allaha kaa fogeeyo wey. Labadooda marka waxay ku dhaaranayaan in Ilaahay subxana wa tacala naxariista ka fogeeyo. Marka luqa ahaan marka loo baxo ayaa kelimadda waxaa lagu magacay licaan. Habkaasi kelimadda ku timid, yatalaacanaani, mutalaacinaan, mulaacana, habkaasi kelimaddu markaa ka timid. Haddaba laakiin marka la qeexayo erebixinta sharciga ah ayaa waxaa loola jeedaa waa markhaati amaba shahaadaad lagu adkeeyey markhaati, lacnadna ay la xiriirto marka shanaadoo ninka uu hadlayo, cara Ilaah ay la xiriirto marka shanaadoo haweeneydu ay hadlayso, taagan booskii xadda qadfiga. Laakiin arrinkan waxay gaar ku tahay oo keliya ninka iyo xilihiisa unbay gaar ku tahay, oo licaanka laba ruuxaan shaqo isku lahayn isagu ma dhex maro, halka qadfiga dadkoo dhanba uu dhex mari karo. Idan meesha waxaa kaaga muuqata aayaddan way ka khaasan tahay aayaddii hadda aanu soo aqrinay, xukumkeedii marka aanu soo hadal aan soo tilmaanay. Haddaba inay mashruuc tahana aayaddan baa caddaynaysa. Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa kaloo caddaynaya xadiidkii hadda aanu arkaynay, aanu aqrinay. Xikmaddu maxay tahay marka? Xikmaddu waxay tahay waa qodobka aad iyo aad u muuqda oo very obvious ah marka laga hadlayo haweeneyda iyo xuquuqdeeda marka laga hadlayo. Ka war haddii nin walba intuu iska soo istaago yidhaahdo heblo way zinaysatay, kadibna sida naafkii inta lasoo qabto xadka laga oofiya la dhihi lahaa. Rag fara badan waxaa jira iska shaki badan, dad fara badan oo buufis uu ku xiran yahay. Nin markuu guriga ka tago waa safray, intuu dhaho luuqa galo, welina ma bixin, uu taagan yahay, Ilahay amarkiis ma baxayo. Oo dadkeenan meelaha joogana waaba nambarada waa nagu badan yihiin oo ma sahlana.
Marka waxay noqon lahayd dumarkii iyo xuquuqdooda in meel loogaga tunto. Marka mid walba uu dhaho, yani bimacnaa wiilkan markaan indhaha saa ugu fiiri imaba ekaba, dhegihiis u fiiriyo, dhegahii sheekhu isku fiiri. Kuwa ku dhahayaan waana soo mareen, sheekhu lugihiisu lugahii isku fiiri, hawshan aan hawl noo tahay annaga DNA soconabani. Marka qolyahaasoo dhan baa imanay si Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan uu u difaaca. Waxaa la yidhi meesha tag, adna isdifaaca, waxaa tidhaahdaa waxaan anigu shaqo kuma lihi. Idan xaqeeda sida loo ilaalinayo arag, waa marka muhiim wey masaladan iyada. Haddaba shuruuddu maxay tahay? Labada ruux ee licaanka uu dhex marayo horta waa inay mukallafan yihiin. Mukallafayn maxaa loola jeedaa? Waa qaangaar oo caqli leh. Maxaa yeele waladiina yarmuun waa soo tilmaanay. Labo, ta labaad waa inuu ninka hadal qeexan uu ku yidhaahdo haweeneydii uu qabay, yaa zaaniya, waa zinaysata u yidhaahdo, ama ra'aytuki taznayn, adoo zinaysanaysaan ku arkay, ama waan ku qabtay inuu dhaho wey. Way noo iman doontaa hadduu lafdi kale adeegsado aan aragti ahayn, ma suurtagalba, waa noo iman doontaa. Ta saddexaad, in shardiga saddexaad waxa uu yahay haweeneydu iyaduna inay ninka beeniso, ay tiraahdo wuxuu sheegay waa ka kac. Afar, licaanka inuu dhaco iyadoo qaadi muslimiinta ka mida ama xaakim uu joogo. Sidee marka u dhacayaa? Habka u dhacaya waa habka Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay. Kow, waxaa imanaya ninkiiba hadalka bilaabaya. Maxaa yeele nusuusta fuqahadu waxay dhaheen yubda bimaa bada'a bihi shaaric. Ninkaa lee kaala adiga imo, adaa dacwada qaba soo maha? Wuxuu leeyahay ashhadu. Haddaba meeshan ogow masalada ah shahaadaad buu Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabiray, waana yamiin, waana dhaar. Sababta looga cabiraa waxay tahay ninka waa keligii, afar markhaati ma wato. Halkii afar markhaati uu ka keeni lahaa maba hayaba. Saa darteed waxaa la yidhi afarta markhaati booskeeda waxaa gelaya afar dhaarood adiga kaa soo go'da. Saa darteed baa shahaadadii ama yamiintii baa shahaado lagu magacaaba. Maxaa yeelay booskii waxay taagan tahay maxay? Shahaadaday taagantahay. Yani waxaa la jeedaa booskaa bay taagantahay, dharkeedaa loo huwiyey. Saa darteed baa loogu magacaaba. Waa min baabi tawasuc, ama waxa ay dhahaan fi albalaaga ay dhahaan waa almajaaz bicalaaqati alictibaar alaa'il. Waxay u noqon doonta ayaa la tilmaamaya ee maaha bixaddi daatiha markhaati ma ilan keligii baa taagan hadka meeshaas. Marka mawduucaas baraarujin buu marka u baahan yahay. Haddaba marka la yidhi walidaalika fiqiyan oo axkaam kale ka ratimayso inuu yidhaahdo waxaan qirayaa annii la min asaadiqiin, inaan run ka sheegay waxa aan ku tilmaamay xilahayga ama haweeneyda aan qabo oo zinada ah inaan arkay. Markuu dhaarto kow, oo mar labaad dhaarto, oo mar saddexaad dhaarto, oo mar afaraad dhaarto, ee mar shanaad wuxuu leeyahay waalkhaamisa lacnat Allahi calay, lacnad Allah i dul yeelo haddii waxa aan sheegay ay baan yihiin. Iyadii marka jaanis baa la siiyey. Waxaa la yidhi wayadra'u canha alcadaaba haddii meesha ay ku istaagto. Hadda waa tii gabadha aanu kasoo sheekeynaynay, afar jeer markay dhaarata, mar shanaad markii baqdintu ay soo gashay ay dib u guran rabtay, la yidhi innahaa muujiba, is ilaali. Tan waa tii waxay ku kala bixi lahaayeen ay tiri wallaahi wax qoomkayga hadda kadib ceeb usoo jiidima ay bahasha ay sii waday. Afar jeer waa inay dhaarato tiraahdo waxa uu sheegay waa been. Mar labaad bay dhaaranaysaa, mar saddexaad bay dhaaranaysaa, mar afraad bay dhaaranaysaa. Qur-aanka marka wuxuu yidhi walkhaamisata, waa la kordhigay calaa hadihi alqiraa'a iyadoo marka an tashhad ay markaa ku camal falayso ana ghadab Allahi caleyh, carada Ilaahay dusheeda Allaha yeelo haddaan been sheegayo. Su-aasha isweydiinta alla waxay tahay ninka marka laga hadlaya lacnat Allahi baa la yidhi, haweeneyda marka laga hadlaya waxaa la yidhi ghadab Allah. Laba tafsiir baa suurtagal. Tafsiiroo midkii Ibn Caashuur inuu leeyahay maadaama ninka ay ka caraysiisay ay waxay leedahay ghadab Allahi caleyh, haddii waxa aad sheegaysa ay run yihiin oo zinadan aad igu sheegtay oo adiga aan kaaga caraysiiyey haddiiba run ay tahay, ghadab Allahi dusheeda Allah yeelo in loola jeedo. Waxaase kasii dhadhan badan in la yidhaahdo bacd almufasiriin say dhahaan oo kale, dumarka lacnadda way u sahlantay, lacnad baa kugu taal, lacnad baa. Walidaalika nabigu waa toona tukthirna allacn, tukthirna allacn, waxaad badidaan, aad aad u badisaan maxay? Lacnadaad badisaan. Marka waa cup of tea maanta dhan inay isaga dhawaaqdo. Saa darteed waxaa la yidhi kelmad tii ka duwan ayaa meesha loo keenay si ay u ogaato mowqifka inuusan sahlanayn. Saa darteed tacbiirka waa loo duwa. Waxaa la yidhi halkii lacna ay ka dhihi lahaayeen waa inay dhahaan maxay? Ghadab. Ilaan markan in la ogaado mowqifkii inuu yahay mowqif aad iyo aad ugaga duwan kii hore. Wailaa lacnada maadaama tugtharna lacna haddii la yidhi wax differensiya ama kala duwanaanshay marka keenaysa male. Xukunka markuu meesha uu dhaco ayaa waxaa la yidhi haddana maxaa ka dhacaya marka xukunka meesha ka ratimay muxuu yihi?
Haddii isan uu dhaarto, iyaduna ay dhaarato, tan shanaadna uu yidhaahdo lacnat Allaahi calay haddaan been sheegayo, iyaduna ay tidhaahdo ghadab Allaahi calay, ninka kan run ma sheegaye, oo ay noqoto tit for tat, oo midi midi kumud ay noqoto, axkaam baa ka dhalanaysa. Xukumka koowaad, ninkii la soo shir tegey ee yidhi xilahayga waa ay zinaysatay, anaa arkay, ninkii yidhi markhaatinama wato, licaankana gabadha way iska difaacday, soo maha? Isaga haddii gabadha haddaanay isdifaaci lahaynna maxaa marka dhici lahaa? Yani haddaan isdifaaci lahayn xukumka laga oofin lahaa, soo maha? Haddii noocan maa isaga licaanka uu diidi lahaa, maalan licaan uu diidi lahaa ama si kale noqon lahay, soo maha? Xadda qadfa ma iman lahaa, ilan qof baad waxaad ku sheegtay maxay? Zino. Xadda qadfkan haddaan ka soo sheegin waa 80 jeedal, horta waa laga cafinaya kow. Ta labaad, labada ruux baa la kala geenaya. Taxriimka fuqahadu waxay dhaheen khilaafaad wuu jiraa inay weligood dambe aan iscalfan karin. Walidaalika fuqahadu waxay leeyihiin isna albaab gaaruu ka baxayaa, iyadan albaab kale ka baxaysaa, dib dambena isuma sheegan karaan. Arrin kale wuxuu yahay haddana ilmaha marka ilmaha meeshii dhashay, walidaalika licaanku culimadu waxay leeyihiin laba arrimood buu ku noqon karaa: inuu dhaho ra'aytu, waan arkay iyadoo zinaysanaysa, amaba ilmahan anigu malihi uurka kan, waxaana daliil ah markii iigu dambaysay oo nololuna dhex marto, jiif una dhex mara, waxay ahayd iyadoo daahira, kadibna xayd baa ku dhacay, xaydkaa kadib isma arkin hadduu dhaho, istibraa yani masalada ah marka ay tahay, ilmaha marka isaga marka loo tiirin maayo. Axkaamtaas baa ka dhalanaysa. Ta kale waxay tahay haddii haweenaydu ay diiddo, wayadana canha alcadaab, qur-aankaaba caddaynaya, ay tiraahdo anigu mulaacana ma gelayo, isna ula soo taagan yahay, xadkii baa imanaya. Marka si ay uga baxsato masalada iyada in la helo marka waa muhiim. Waanu iman doonaa marka tafaasiisha kale ee meesha iman doonta biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba fuqahadu waxay isweydiiyaan masalada ah licaankii uu dhex mari karaa. Waxay tilmaamaan labadu horta inay isqabaan kow, laba xora waa inay yihiin ama addoommo ah, waa mu'miniin waa inay noqdaan, ama kufaar ha noqdeen ama faasiqiin ha noqdeen ama cadli ha noqdeen, shaaficiyada qabta ama imaam Shaafici baa qaba. Fii xiin alimaam Abu Xaniifa uu leeyahay laba xor ah oo isqabo muslima unbay dhex mari kartaa, wax kale ma dhex mari karto. Idan masalada marka waxay ka taagan tahay doodu oo aan soo tilmaannay, ma waxaanu ma shahaada oo imaam Abu Xaniifa uu leeyahay waa shahaada u leeyahay, hadday shahaada tahay ma dhex mari karto waxaan muslimiin ahayn, mase waa yemiin, hadday dhaar tahay way dhex mari kartaa. Marka qolo walbaba halka imaam Shaafici marka uu qabo waa masalada marka meesha ku cad iyada ee aanu hadda in yar ka hor marka tilmaannay. Haddaba waxaa kaloo culummadu ay tilmaameen oo isweydiiyeen marka alfaada loo baahan yahay laleeyahay waxbaa lagu jarxinaya, waa waan arkay iyo ilmahan anigu malihi, labada un bay noqon kartaa. Haddaba meesha waxaa yimid su-aala ninka acmaha ah aragti haddii la shardiy, nin indhool ah ayaa wuxuu yidhi wixii baan maqlay, gurigana waan galay. Fuqahada qaarkood qolyaha aragtida shardinaya waxay leeyihiin ilaa labada xubin oo taran isdhex gelaysa inuu taabto maahane, taana suurtagal maahane, laga dhegaysan maayo. Qaarna waxay leeyihiin bimacnaa codka hadduu maqlo ama wixii uu dareemo xukunka waa la oofinaya. Halkaa marka waxaad dareemaysaa diqada meesha ku jirta, guriga nin baa ku jiray iyo iyadoo telefoon ku hadlaysaan maqlo ballansanaysa iyo iyadoo meesha maaragta dariishada taagan baan arko hore usii taagan inta usii taagan iyo nambaradan tirada badan oo Yurub loogu yimid ma shaqaynayaan. Haddaba meeshu waxay muujinaysaa marka in bidabd masaladu inay sidaa tahay. Waxay kaloo fuqahadu isweydiiyaan akhras hadduu yahay ninaan hadli karin mulaacanadiisu maxay noqonaysaa? Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik waxay qabaan inuu mulaacana uu gelayo. Maxaa yeele waxay leeyihiin qaacidadaa waxay tahay qof kastay suurtagal tahay inuu wax furo, dhihaar inuu galo, ilaa inuu sameeyo axkaamtii fiqiga ahayd ay ka suurtoodo, mulaacadana way ka suurtoobaysaa. Waa goorma haddii la fahmo. Halka Abu Xaniifa uu leeyahay maya, maxaa aslan laysa min ahli shahaadati, inaad noo soo dhoweysaan maaha. Masalada iyada waa masalo iyadana markaa meesheeda leh waan u iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala qaar ka mid. Waxaa kaloo haddana meeshii ka imanaya haddii nafyi meesha uu yimaado ilmihii oo la diiday, ilmaha marka mala haleeshisiin doona, waa masala meesheeda loo iman doono. Waxaa marka isweydiin leh masalada markaan ka tagno fiqhiyan maanta waxaad arkaysaa oo isweydiiyaan fuqahada mucaasiriinta ah, waxaa jira shortcut halkii licaan la mari lahaa. Soo suurtagal maaha maanta in inta dhakhtarka loo tago kadibna waxaa loo yaqaan albasma alwaraathiya, marka ay dhacdo albasma alwaraathiya Marka la qaado ama waxyaabaha genetica DNA da la xiriira haddii la qaado, soo iyadu ma gudi karto booskii oo ma geli karto booskii licaanka, soo ma geli karto? Taa haddii ay gashana, waay licaanka loogaga baahan yahay? Taana ay keentay dadku labo qolana wixii ayba arkaan oo cilmiya markiiba sibay isaga dawakhaan oo waxay isku dayeen nusuusta diinta inay ku tuntaan, sida dhakhtar doctor Masri ah Fulan Albayuumi iyo rag kale Ra'fad iyo markii waxay yidhaahdeen fakarka kan amaba mabda'an licaanka ah fi shariica alislaamiya waa mabda qadiim qidama zaman, marka cafa calayhi zaman, wax hadda laysku daalin kara maaha. Already waxaan haynaa highly sophisticated oo technology ee tilmaamaysa oo genetically wixii soo saari karta. Saa darteed innagoo haysan hawsha inaan wax kale isku daalinna maaha. Qoladaas macnahaasi marka iyu qabaan. Haddaba licaanku ila alaan maxaakimta sharciga ah ee Saudi Arabia meelaha la midka ah axkaamtu way ku jirtaa. Ilaa 1000 iyo googo case baan arkay article ay ku qoran tahay oo la keenay muddo aad iyo aad u gaaban, oo qaarna ay leeyihiin maalmahan aad bu hawsha usoo yaraatay. Markii ugu dambeysay laba case un baan haynaa fi Maka iyo meel saas oo kale iyadoo leeyahay. Masaa-ishaas waa masaa'il markaa meesheeda leh. Haddaba masaladan iyada ah genetically u bixi mayno waxa ay tahay oo hawshan waxaa iska leh dadka takhasuskeeda iska leh ayaa iska leh run ahaantii. Laakiin 1985 markii lasoo saaray ee waxaa loo yaqaan albasma alwaraathiya, oo ninkii isagu Gefer iyo nin kaloo isna Wanstang ahaa ama jaamicata Leicester dhigi jiray markuu soo saaray ayuu bahashu aad aad rawaaj u yeelatay. Kadib isagoo marka alxaamid Annawawi adeegsanaya oo markii laboratoriyada maraha la mariyey bay bahashu waxay noqotay mid iyadu shaa'ic ah. Kadibna la yidhi qofka marka haddii la helo manidiisa ama dhareerkiisa amaba jiridda tintiisa haddii la helo ama meel uun jirkiisa ka mida in wax la heli karo. Siday u shaqayso hawl dhakhaatiirta u taal, laakiin innaga waxay noo yaal maxay islaamiyan maxaan adeegsan karnaa masalada ma adeegsan karnaa? Iyagu marka waxay leeyihiin markii bahasha la baara cayinaad la qaaday 348 case baa Colombia lagu fuliyey, waxaana soo baxday, waxaana la ogaanayay dad isdhalay inay isdhalkooda uu sax yahay iyo dad isdiiday isdiiditaankooda inuu sax yahay. Waxayna yidhahdeen xaaladda aabadiidnimadana ilaa 50 case inuu biological father uu yahay, 50 case baa lagu fuliyey, 99na waxay noqotay 100% waxaan khalad lahayn. Ee aabbanimo oo la sugayana biologicallyna ilaa 39 case baa lagu fuliyey, wuxuuna markaa boqolkiiba 99 bay noqotay. Khaladka dhaca waxay leeyihiin xataa ragga mu'tamarka, khaladka dhaca waa khalad qofka adeegsanaya amaba laboratoryga ku jiro amaba experimentigii fulinaya inuu gala mooyaane, genetic qalad ahaan uma dhaca bay leeyihin. Waxay ahaataba dabcan waa tii masaladii Wanson ninkii 2010-ka ay James ay ku casuumeen Saudi Arabia 2010-ka oo kursigii xagga ay yidhaahdeen kursi alcilm lagu casuumay. Waa ninkii dajada kiciyey 2010-ka ee yidhi markii genetic aad iyo aad intuu u baaray yidhi waxaan soo saaray yidhi dadka madowga ah inay xagga intelligencega maskaxaan ka liitaan dadka caddaanka. Ninkii yidhi oo buxuuthi markaa macruufka ahayd. Waxaan u baahanaa marka waxaa dhacda marka iyadoo arrinkaa arrin ku beegan annagoo ka hadlayna nadwo ayaa la qabta marka lagu magacaabo annadwat alwiraatha walhandasa alwiraathiya ee DNA-ga ku salaysan. Nadwadaa waxaa lagu qabtay Kuwait, waxaana qabatay almunadama alislaamiya lilculuum altibiya inta u dhexaysa 23 iyo 25-ka Jamaad alaakhira 1949-kii ama 1998-dii bishii Oktoobar 15-keedii baa la qabtay. Markii ay qeexeen kadib oo xagga iyo xagga ay ka mareen oo laysla dhigay in ay noqon karto wax laga faa'iidaysan karo, bay waxay yidhahdeen kow waxaan u baxaynaa islaamka iyo sida uu firka iyo nasabka iyo lineageka u sugay. Islaamku marka wuxuu ku sugaa islaamka labada ruux markuu wax isu sugayo wuxuu ku sugaa zawaaj saxiix ah. Labadan ruux inay isqabaan waa sharci. Zawaajka faasidkana axkaamtiisuu leeyahay. Islaamku markuu wax sugayo la leeyahay waxyaaba waxaa jira marka qodobadan marka waa inaan dhagaha u furnaa, maxaa yeelay waa shan qodob oo muhiima. La leeyahay nasab marka la sugayo lineage labadana waa isdhaleen biologic ahaan markii islaamka shan qodob buu ku sugaa. Koowo midda ugu horeysaa waxay tahay firaash, labada ruux gogol baa ka dhexaysa, way isqabaan. Maxaa nabiga isaga yidhi? Alwaladu lilfiraashi. Taas waa mid. Labo, islaamku wuxuu ku sugaa wax lagu magaca alistilxaaq, masaladii ninka gabadha inta ka zinaysa uur ka qaaday Wixii hadda aanu ka soo niri masalat alisxaaq, Isxaaq ibnu Rahwi, ragga la midkaa masaladan tilmaamayn inuu aabbahu uu qirto, uu yidhaahdo wiilkan anaa dhalay. Istilxaaq baa lagu inuu isaga ishaleeshisiiyo oo masalada uu yidhaahdo anaa dhalay. Yani maalan laga yaaba wiilku inuu yahay wiil majhuula nasab, lamaba yaqaan. Markuu ninka anaa dhalay isagaa yidhi, suurtagalna ay tahay bayna culamada markuu Isxaaq sameey caqli ahaan, laakiin isagoo 30 jira hadduu nin 35 jira anaa dhalay hadduu dhaho, caqli macquul maaha. Marka waa in suurtagal ay tahay. Ta saddexaad, shardiga kale waa inay markhaati. Shardiga saddexaad oo istilxaaqa uu leeyahay waa maxay? Waa inuu qof kale aanu ku haysan. Laakiin isaga nin kale hadday isku haystaan wiilka anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay hadday tahay, istilxaaq markiiba isaga ma dafi karo. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay waa marka DNA-ga shaqadeedu iman doonto. Shardiga kale amaba wasiilada kale islaamku uu ku sugo waxaa loo yaqaan nasabka waa shahaada, markhaatidii wey. Shahaadaduna laba nin waa inay noqdaan, waa sida fuqahadu ay tilmaamaan. Waxay isweydiiyaan fuqahadu un keliya waxay ka hadlaan nin iyo laba ruux oo dumar haddii yihiin maxaa laga yeelaya? Taa unbaa ka taaganta, laakiin hawsha kale kama taagna dood. Qodobka afaraad ee islaamka wax ku suga ayaa wuxuu yahay wax looga yahay alqiyaafa. Dadkii iyagu qiyaafada yaqiin oo markaa intay saa isugu fiiriyaan dadka leh xadiidkii Zayd oo kale, wallaahi lugahan iyo lugahan way isdhaleen, ee hebel iyo hebel way isdhaleen, dadka yaqaan dadku markaa sida qiyaafada lagu sameeyo waxay ka mid tahay qodobka afraad islaamka wax ku sugo. Qodobka shanaad ama wasiilada shanaad ee islaamku uu lineage uu ku sugaa waxay tahay qurca, in loo qoryo tuuro haddii maalan khilaaf uu yimaado oo kale, qoryo tuur inuu yimaado. Haddaba meeshaas oo dhan markii la tilmaamay kadib, haddana waxaa iman kara marka xaalado la dhihi karo nasabkana waa la nafinayaa. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay DNA-ga maadaama aan ogaanay inuu shortcut u yahay, waxna uu kala goyn karo, khilaafkii jirana uu goyn karo, islaamkana uu shan wasiilo ku sugay nasabka uu ku sugay, booska ugaga bannaan maxay tahay? Fuqahadu marka waxay dhaheen horta firaashka kama hadli karo DNA-ga, albasma alwaraathiya firaashka ma soo geli karto. Maxaa nabiga sal ly slam isaga alwaladu lifiraash, yani nin iyo naag isqaba ayaa naagtii gogol dhaaf bay samaysay, ilmahay meelo kale ka soo qaaday. Mar walbaba wiilkaa waxaa loo xugminayaa odayga markaa iyada ku mehersan. Maxaa yeele markaa dood uma laha. Haddii xataa 50 DNA in la qaado ay soo caddaata wiilka kan inuu nin kale u dhala, xataa haddii inuu isagu diido uu ka dida maahane, taa iyadoo dood ma gasho. Marka DNA wax scope ah ama majaal ay ku leedahay mala. Baabkaas horta uu xiran yahay. Baabka labaad, hadduu iqraar yimaado uu isagu uu leeyahay, iqraarkuna wuxuu noqon karaa iyo markhaati baa timid, bimacnaa isagaa qirtay, cid ku haysatana markaa ma laha. Markhaati baa timid oo laba nin baa la soo taagan, ninkan annagaa naqaan hebel inuu hebel aabbihii uu yahay, iyadoona markaa dood kama taagna. Labadaa marka DNA ma soo geli karto fiqiyan. Waa doodii dheerayd iyo baxdigii ay ka qoreen qolyihii mu'tamar alislaami ama Kuwait lagu qabtay munadama alislaamiya. Laakiin waxay dhaheen majaalaadka u bannaan DNA-du inay wax kala saarto waa majaalaadka soo socda. Kow, haddii ilmihii ay isla sheegtaan dhowr qof, laba nin, saddex nin, afar nin, wuxuu yidhi anaa dhalay, ilmuhuna aan la aqoonin meesha ay ka yimideen, ama waa laqiidoo jidkaa laga soo helay isagoo meel iska jiifa. Xaaladaasoo kale marka albasma alwiraathiya genetically marka wax loo baarayo ama DNA-du waa mid wax kala goyn karta, xukunkaas marka waa la qaadanaya bay dheheen. Laba, waxay dheheen isbitaal baa ilmo lagu dhalay, ilmihii waa ilmo isku waqti dhashay, waxaa la wada seexiyey sariir, waa la isgarab seexiyey, ilmihii baa isku darmay, lama kala saari karo. Aduu kaa dhashay, kan afrikaanka iyo kan kale kulli way isla cad yihiin, aduu kala saar meel marka u tiiri. Xaaladaasoo kale DNA da dowrkeedu way gudan kartaayo, albasma alwaraathiya waa la adeegsan karaa, waa lagu kala saari karaa. Ta saddexaad, ilmo jid laga soo helay ayaa nin wuxuu yidhi anaa iska leh, isagaa sheegtay. Haadihi alxaala wax kastaa ka iman kara, maadaama laqiid uu yahay, waxaa habboon in inta lasoo qaada ilmahaas iyo odaygaas DNA-gooda la baaro inay isleeyihiin. Xaaladda kale DNA wax kala goyn karo oo fiqiyan la ogolaado waa maxay? Haddii shaki uu yimaado, ilan waan ognahay inta ugu yar ee haweeney ay uur ay sidii kartaay waa 6 bilood. Waa fiqi meesha laga qaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qur-aanka uu tilmaamayo 30 shahran waxamluhu fisaaluhu 30 shahran buu rabb alcaalamiin. Ilmaha inta uurka lagu sidayo iyo inta naaska la nuujinayo maxaa la yidhi? 30 bilood. 30 bilood haddii la yidhi, Waxaad ka jartaa xawleyni kaamilayni, labadii sano ilmaha la nuujin lahaa waa imise? 24 bilood. Imisaa soo hartay? 6 bil. Halkaa waxaa laga fahmay in inta ugu yaro haweeney ilmo uurka ay ku sidi kartaay inuu yahay maxay? 6 bilood. Haddaba marka haddii ay dhacdo in uurkii uu noqdo aqal min 6 ashhur, 6 bil ka yar bay tiri noocan maa ilmahan adaa iska leh, shaki baa yimid sooma, xaaladaasoo kale DNA waa daruuri, DNA-gu xaaladaasoo kale waa daruuri iyo wixii la mida. Waxaa kaloo isaguna daruuri uu yahay haddii galmadu dhex martay labada ruux dhex martay, shubha ay ahayd, amaba shubhadu waxay noqon kartaa maala nikaaxa nikaax faasida. Nikaax faasidka maala mithaalina xadiidkii Bukhaari, nikaaxu shigaar. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, yani maala waa laba nin oo saaxiibo ah, mid mid kale wuxuu leeyahay inantaydaan kugu meheriyey, adigana intaad igu meheri, meherkana ha isku baxo, yani bimacnaa halkaas aan ku kala qabnaa, ama walaashay baan kugu meherinayaa, walaashaa igu meheri, waan kala qabnaa. Marka wax mehera markaa nikaaxu shiqaar kaasu faasid baa ay fuqahadu ku tilmaameen. Nikaaxu mutcaha ka mid a nin iyo naag inay keligood intay qur'aan quuto isku aqriyaan, shuqulkii la yaqiino ma aragtay nimankii ma aragtay shiicadoo kale oo iyadoo meesha qaali joogin weli joogin, kadibna muddo lagu heshiy 3 saacadood 4 saacadood sida zinadoo kale, xaaladaasoo kale isagana nikaax waa faasid. Waxaa la mid a maalan haweeney la furay amaba iyadu waa laga dhintay laakiin muddadii ma dhammaan. Yani maalan haweeney laga dhintay 4 bilood iyo 10 beri inay sugto way degdegtay, mid markaa kor ka ishaaran jiray bay ba ku fududaatay, ama waa la furo ciddadii ma dhammaan, waa iska guursatay, kadib ilmaa dhashay, ilmihii waxay leedahay hebel baa iska leh, xaaladaasoo kale DNA-gu uu kala saaraya. Waxaa kaloo dhici karta in ilmuhu ay saa isugu darmaan marka dagaal uu jiro, xarbi uu jiro, kawaarith ay dhacdo, dhulgariir uu dhaco, kii xaafadan degana xaafadda uu tegey, kii gobolkaa degana gobolka uu tegey, wixii la kala garan waayo, doodu ay timaado, DNA waxbay kala saari kartaa. Waxaa kaloo la mid a xaaladda toddobaad, ilmaha anaabiibta ee dhalada ku jira badanaa ilan ilmaha markaasoo kale samaysankoodu ma buuxo, waxaana ashkaashuna way kala duwan tahay. Ashkaash waxaa laga yaaba inay isku egtahan ula jeeda, laakiin waa ashkaal nooc oo ka duwan ilmaha khilqada taamka ah leh. Atfaal anaabiil way isku dardarmi karaan, waxaa lagu kala saarayaa waxaa loo yaqaan atfaal anaabiib, waxaa lagu kala saaraya DNA-ga. Qodobka sideedaad wuxuu yahay, waxay dhaheen culimmadu si licaanka albaabkiisa loo xiro, macnaheeda maaha sharcigu wuu diida maaha, ilaa laba baab baan ka soo xirnay licaanka, ilan wax sahlan maaha, lacnat Allaahi wax sahlan maaha, ghadab Allahi wax sahlan maaha, axkaamta ka ratimaysana wax sahlan maaha. Si baabkaaba intaan la gaarin ka hor hadduuba shaki yimaado, iyadana tanna in lagu kala baxo macnahaasay tilmaameen. Waana marka runtii baxthi ee qiimihiisa leh, buxuuthuna intaa way ka badan yihiin, laakiin waxaan is iri inta markaa keeni karta ama ugu sahlan ee la dhihi karo masalada way soo ururin kartaa. Waxayna soo gabagabeeyeen 1999-kii bishii Oktoobar 26-keedii, waxayna dardaaranno badanna lajnadu waa ay bixisay, iyadoo marka mawduucan markaa tilmaamaya sida talaacunka u dhacayo iyo wixii fiqiyin culammadu ay ka yidhaahdeen. Haddaba meeshaas marka waxay dhaheen fuqahadu markay ka hadlayeen, waxay dhaheen markii licaanka uu dhacayo waxaa daruuriya afar shay waa in la helo. Kowo waa in la helo alfaada ama oraahyada ay labada ruux ay ku dhawaaqayaan waa inay afar markhaati tahay. Yani afar markhaati loolama jeedo afar markhaati baa la keeni, afar dhaar baan ula jeeda. Yani ninkan afar jeer inuu dhaarto, tan shanaadna uu yidhaha lacnad Allah dusheeda yeelo, haweeneedu ay tiraahdo afar jeer intay dhaaratay tiraahdo tan shanaadna Ilahay qadabkiisa Allah duleeyo, daruuri wey. Kow. Labo, qodobka labaad, almakaan, meesha laysku dhaarinaya waa halkee? Waxay culimmadu dhaheen waa in lala beegto dhulka Ilaahay meesha ugu sharafta badan. Maka hadday tahay, iyadoo Maka la joogo, halkee la aadaya? Waa maqaamka, yani rukniga iyo maqaamka agtiisa la aadaya. Madiina la joogaa, mimbarka agtiisa lagu dhaarinaya. Bayt Almaqdis baa la joogaa, cinda sakhra lagu dhaarinaya. Dhulalka meelahan oo kale aan joognaa, masaajida lagu dhaarinaya. Hadday gaalo yihiin, ilaan ra'yigii Imaam Shaafici muxuu ahaa? Kaafirayni, muslimayni, xorayni, waxay doontaba ha noqoto, hadday yihiinna meesha iyagu ay weyneeyaan oo kaniisadoodaa la geynaya. Hadday majuus yihiin buu Imaam Qurtubi markuu tilmaamayo, beytka ay naarta ku caabudaan baa la geenaya. Meesha qof walbaba uu isleeyahay, qof walbaba uu isleeyahay meeshaan waa meel, ilaan waxaa laga hadlayaa xukuuma islaamiya oo dad fara badan oo sharaa'ix kala duwan Iyo adyaaf kala duwan ay ku hoos nooshahay, kii buudiga kuu soo dacwoonaya, kii masiixiga kuu imanaya, yahuudigiibaa kuu imanaya, muslimkiibaa imanaya. Maaha marka nin isagu marka meel geri go-ana taagan maaha. Saa darteed axkaamtaas markay imanayso, hadda mid buudiga inaad kaxiso masaajidkan geenaya dhahdina macquul maaha. Ninkan yahuudiga synagogiisu ku qancaa si markaa baash ilan ummadda in la kala saaraa la rabaayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waqtiga licaanka uu dhacay waa inuu noqdo bacda salaati alcasr, bacda salaati alcasr ila waqtiga ugu daran oo qur-aankana marka uu tilmaamaya aakhir suurat almaa'ida nagu soo martay, ma aragtay, idaa darabtum fi lardi markaan ka soo hadlaynay shahaadadoo kale, min bacdi salaati alcasr waqtiga ugu daran. Maxaa yeele waa halka markuu shiftigu u dhacay wey, malaa'ika billeyl wa malaa'ika binnahaar, waa meesha khatarta ah wey ugu daranta, markaasa lala beeganaya. Qodobka afaraad wuxuu yahay meesha waa in ay goobjoog ay ka yihiin gruub dad ah, dad koox ah, afar ruux iyo in ka badan, waana shardi intaa in la helo. Intaa marka la helo ayaa la dhihi karaa licaankii isagu markaa wuu dhacayaa, xukumkana marka habkaasuu markaa ku fulayaa, si markaa saa la isugu dhaartay kadibna horay baa marka loo kala soconaya. Sheekaduna iyo markaasi markaa ku xiran tahay fiqiyan. Culamada waxay alimaam Maalik wa asxaab waxay leeyihiin halka marka ay dhacdo su-aasha markay imanaysa licaanka markuu dhaco automatically may u kala furmayaan, mise licaanka markuu dhaca kadib waxay u baahan qaadiga inuu yidhahdo saa laga bilaabo aad kala furan tihiin? Yani bimacnaa labada ra'yiba marka wuu jiraa ra'yi leh markiiba bitamaami licaan, waa hadalka imaam Maalik asxaabtiisa, markii ay iyadana dhammayso way ku kala tegayaan, weligood ma wada kulmayaan kow, weligood isma dhaxlayaan labo, weligii ma soo ceshan kara saddex. Intaasoo dhan marka waa la diiday. Waxaase iman karta masalo kale iyadoo fiqiya oo fuqahadu u baxaan oo iyadoo la xiriirta. Ka waran nin hadduuba mehersadaba, meher baa dhex maray, wax aqalgala weli ma dhex marin, wuxuu la soo shir tegey naagtan waxbaan ku arkay buu yidhi. Xaaladaasoo kale waxay leeyihin la dhagaysan maayo. Leesh aslanba licaanka maxaa loo sameynaya? Waxaa loo sameynayay ilma aadan lahayn in adiga lagu nabo oo lagu yidhaha adaa dhashay, waxba markaa maba dhex marinbe. Idan hal xaala ma soconayso. Waxaa la mid ah nin hadduu naag intuu furo marka la kala tagay kadib oo ay iyadu howljeeda kale danaheeda raacata, hadduu yidhaahdo licaanaan u baahna, taa la dhagaysan maa, ilaa allaahumma hal xaaladood mooyaane, hal xaalad marka ay jirta mooyaane. Xaaladdaas waa maxay? Iyagoo muddo kala maqnaa buu furay, kadib laga yaabay inta isaga ay kala maqnaayeen bay ciddadu ay tirsatay, ciddadeedu dhammaatay. Kadib markuu soo laabtay waxay tiri wiilka kan adaa iskale. Xaaladaasoo kale marka isaguna wuxuu leeyahy intaasaan kala maqnay muddo aad uur ku qaadi kartidna ma ahayn, yani waxaan kala maqnay 2 sano, labadaas sano ma wada joogin, how come hadda ii leedahay ilmaha adaa dhalay? Xaaladaasoo kale licaanka marka loo baahay. Waxaan marka khulaasadii kusoo gabagabeynaynaa iyadoo aan ka duulayno mutamarkii tibiga ahaa ee Kuwait lagu qabtay, waxaan leenahay isma diidayaane, laakiin baabu licaan halka bimacnaa DNA-du meesha shareecadu albaabadeeda ay xirtay oo sida alwaladu lilfiraashi iyo wixii la xiriira horta yaanu soo faragashan. Wixii intaa ka hara soomaha waa ummadda iyo khilaafaadkeeda lagu kala saari karaayo, albasma alwaraathi waa la adeegsan karaa. Zid calaa dalika waxaan kaloo haddana raacinaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala, haddii iyada la adeegsada, haddii wuxuu shaki una yihiin intii bahasha ay weynaan lahayd, waa in daruuri ay tahay maxay in DNA-ga lagu kala baxo halkii licaan marka la aadi lahaa. Waxaad kala ogaataan qodobka kan meesha maxkamad sharciga ay ka jirta weli inuu shaqeeyo, ayaa la nasakhan inaan ahayn jala wacala. Marka wuxuu yidhi aayadda haddaan fahmi karnaa marka, waaladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum haweenkooda, walam yakun lahum aanay u ahaanin shuhadaau markhaatiyaal aanay u ahaanin, afar baa la iska rabaaye, ilaa anfusuhum nafafyaashooda mooyaane, iyagunbaa halkaas soo mutaxan oo leh inaga aragnay. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatidiisa arbacu shahaadaatin afar dhaar wey, billahi ilaah ku dhaaranayo, ilaahow ama kadud ii keen iyo ilaah lugaha iga qallooci ma, waa magaca ilahay lagu dhaaranayo. Inahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu ay washahaadatu alkhaamisatu, والشهادة مبتدأ، الخامسة أو صفة، لعنة الله أنه ما دخلت عليه في تأويل مصدر في محل رفع خبر كبير نقول مركة أن لعنة الله إلهي نحريسيس ولا فقاده عليه إنك الله الدشيال إن كان من الكاذبين هدو بينت الشيء أرق مركة قفك مركة لهلا مركة أن لعنة الله علي ما أرق محي القرآن كأداء أقرن دون صومه Yani asalka muxuu yahay? Ana lacnat Allah caleyh inuu yidhi, laakiin Qur-aanka annaga aqrinay sooma. Ka waran Ilahay naxariis hadduu qofka iska yidhaahdo ana lacnat Allahi caleyh, dadka waqafka meesha doona isaga istaaga Qur-aanka oo kale. Maantana maxaad dhihi lahayd marka? Ilahu lacnad dusha iga saar sooma. Ana lacnat Allahi calayhi waxay ka mid tahay usluubka qur'aaniga ah. In kaana min alkaadibiin, kuwa beenta shayga hadduu ku jiro uu ka mid yahay. Wayadra waxaa celinaya canhaa gabadhii alcadaaba, ciqaabkii ku soo wajahnaa, an tashhada shahaadatuhaa, markhaati kaceedoo ama dhaarteedoo, arbaca shahaadaatin, afar dhaar ay dhaarato, billahi ilahay ku dhaarato, inahu ninkii la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata ay waan tashhada, marka walkhaamisa waxay kor dhigan tahay wa an tashhada ashahaadata alkhaamisa oo ah ana gadaba Allahi, ilaahay caradiisa, calayhaa dusheeda Allah yeelo. Arag, calaya maha iyada laftirkeeda, in kaana hadduu yahay ninka kan iyada xumida ku sheegay min asaadiqiin, kuwanta run sheegay, kuwa runta sheegay hadduu ka mid yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi gunaanadka: walowlaa fadlullah, ilaahay dheeraadkiisa haddaanu ahaan lahayn, calaykum idinka idin fadli yeelay ama idinku fadilay ama ilaahay subxaana wa tacala dheeraad idin siiyey, waraxmatuhu, ilaahay naxariistiisa haddaanay ahaan lahayn, iyo wa ana Allaha ilaahay tawaabun, midkii tooba aqbalis badan inuu yahay, xakiimun ee falsan inuu yahay, haddaanay jiri lahayn waad halaagsami lahaydeen, waad dhibtoon lahaydeen, lacanitu mashaqa idin gaari lahayd, xal maydaan hesheen weeye. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay dastuurka islaamiga ee quruxda uu qabo. Ilaa huna wabillahi.